Haddii uu Cira darajo siin lahaa oo uu soo
Adigu soo 407,000 buu helay. Waan 407,000 buu helay, 600 lama helin.
Intaas baa hele inaad darajo. Haddii uu maanta Cira sidaa u darajayn lahaa, anigu ninka ahaa baan ahay oo iminka waxaan islahaa haddii Liibaan la soo dhoweeyo aad isqaawisido, dee intuu sameeyey aad laba jibaartid oo hawshu halkii ha ka socoto oo mataqaana.
Adigu soo nin reerka
Laakiin haddii la xidhay halkaasaan kaga hadhayba. Ha.
Soo nin reerkaaha ma tihi?
Ha, nin reerka ahaa baan ahay.
Ma dhegaysanaysay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaa abaallaawe lama noqdo. Inna ma dhegaysanaysay habeenkii Liibaan lahaa haddii kaa cod macquula Hargeyse ka waayo, wallaahi Hargeyse waan ka guuraya? Inna ma dhegaysanaysay 2000 qof daawanaysay?
Inaan waan dhegaysanayay, laakiin dhibaatadii uu qaranka u geystay baa
Markaa naqsabada kaa dhigay.
Dhibaatadii ka horreysay uu qaranka u geystay baa ka xumayd. Dee reerkiisu waa noo codeeyey Ciidagale, laakiin ninkani waa shakhsi. This is one person weeyaan. Ciidagale waa noo codeeyey, sandaladu Isaaq way ku mahadsan tahay iyo dadka reer Hargeysa.
Adigu soo nin habar jeclaa ma
Laakiin ninkani dhibaatuu ka geystay qaranka Somaliland.
Adigu war adigu soo nin habar jeclaa ma tihi?
Ha.
Soo nin reerkaahoo berri cod raba ma tihi?
Haa, waan rabaa cod, waan rabaa cod baan rabaa, anoo sharaf loo Somaliland danaan rabaa.
Update noqdo, ka fadhiista kubadahana ay dhex hordayseen.
Haye, bar haddii xumaantaa wax lagu helayo, Ilaahay ba nama dhex geliye.
War ka fadhiista inaad ergacal iyo berri baa soo socotaane, waa iga tale, ka fadhiisto, update noqda. Soo dhawooween. Habar jeclaba arrintani uma taalo, arrintani habar jeclaba uma taalo. War yaa Ilaahay garanaya, way ismaqiiqayaanoo nima update noqdaan ka kari waay. Arrintani muhiimadda koobaad Garxajis bay u taallaa. War bal soo dhawow waryaa, raadiyo soo dhawow.
Waan dhowahay Garaad Maxamed, oo ku salaamaya marka hore.
Ku soco inaad ino dhinacyo tahay.
Ar waxaan aadna Garxajis weliba Ciidagalo Abubakar Muuse cidda fillada.
Sidaad u aragtaa xadhigga Liibaan Alcadaala?
Xadhigga Liibaan Alcadaala inaad waxaan u arkaa tacab khasaar weyn iyo magacumo weyn iyo tacab khasaar weyn oo ku yimid xukuumadda talada dalka haysa.
Oo shaambada.
Oo shaambada oo yacni mustaqbalka dambe ee xisbiga Wadani ridaysa. Maanta 80% dadku berigii hore maxaafid bay ahayn, laakiin maanta dadku, anigoo Qarxaj soo nin Ciidagalaa, maanta 80% Ciidagala oo mucaarad, waxaanu taageersanay xisbiga ka ah.
Kaah maxaa idiin yaalla? Cidagala badan baan arko yidhi kaah baanu wadana. Kaah maxaa idiin yaalla? May maqlaysaa raadiyo?
Horta waa kuma.
Halo, may maqashaa? Fadhiyo ma khadkayga?
Waa ku maqlayaa Garaad Maxamedow, si fiican.
Ku soco, kaah maxaa idiin yaalla?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ku soco waay.
Ka waxa noo yaallaan kuu sheegaya inadeer ka waxa noo yaalla horta markii hore waanu codaynoo caaqilkayaga waanu maqalay sidaad adiga iyo ummadduba nooga markhaatigatay.
Waay.
Ciidagale waa u codeeyey ka.
Waaye.
Rag ballan iyo axdi yaqaanaanu naho, ragga golaha waxaanu ka nidhaahna kagama kacno.
Waaye.
Maadaama xukuumaddii aanu dhisannay eenu ku tacabnay ee maanta anigu shakhsiyan nin Ciidagalo Abubakar Muuse baan aho, maayirkayga Hargeysa ee igu matala golaha deegaanka sida loo jiijiitay iyo sida loo xagto godobta uu galay xisbiga Wadani aawadeed ay tahay.
Haa.
Haddana anigu maanta shakhsiyan dowladda dhan ee intaa lee qarankayga dhan Abubakar Muuse la yidhaha hal agaasima igu matala.
Waaye.
Hal agaasimana saddex ardaa baan ahoo dee saddex ardaa uma qalma inaadeer.
Qodha ay xeradaaba ku ree, waa runtaa, waa ceeb wey.
Iyadoo ay sidaa tahay uma dudayo oo waa xukuumaddan dhistay oo yacni melihii wasiirsiiyo wasiirnimo kuma eryanayo.
Hayi.
Ninka maanta hayee Ciidagale ama Garxajis ama kursiga fadhiya igu matelo taa uma dudayo.
Waaye.
Laakiin anigoo Muuse Biixi dhalay oo inankan abtiga u ahaa uu yahay oo shalay toole aan u ereeryanayay inuu maanta maaragtay cadaalad darro sameeyo
Haa.
ayaanu diidanahay.
Waxaan ku su'aalayaa, haddii guddoomiyaha xisbiga Wadani laydin siiyo oo Khadar la siiyo,
Jawaab baa
miyaydaan iska degayn oo ku daba fayleen Wadani oo Liibaan la soo daayey?
Kaluun hal mar baa la gowraca, Garaadow.
Yaa.
Ragguna waqti buu isbartaa. Kaluun hal mar baa la gowracaa, ragguna hal mar buu isbartaa.
Ma si buuxdaad u og tahay Ina Mooge madaxtooyada dagaal kaga socdo?
Ma garatay?
Ma si buuxdaad u og tahay oo nin xogagaala baad tahay?
Si buuxdaan ogahay ina Mooge waxaan kula dagaal baa madaxtooyada kaga socda. Khadar Dhukur baa ku wada, wuxuu kala dagaalamayaa kursiga inuu yimaado. Markaa dagaalkaas xaggaasu ka socdaa, anaa kuu huba.
Waaye Khadar iyo madaxtooyadu markay ina Mooge la dagaalamayso shacbiyadii ugu badnayd wata, miyaanay ogeyn inuu hadduu doono Kulmiye tegi karo oo musharax qaadan karo? Miyaanay ogeyn inuu Kaah tegi karo, guddoomiye qaadan karo ama musharax? Miyaanay ogeyn inuu yahay nin halkuu tagaba casiisoo loo baahan yahay haddii maayirka laga tago?
Waaniyow, shalay toole markuu Muuse Bixi talada dalka yimid, soo ciddii dhistay ee taageertay ee xaashikowga ka mid ahaa muu erino, bannaanka muu dhigin.
Haa. Waa niyo khadkayga xun oo dadkaba ismaqli.
Raggana.
Waa niyo, ma khadkaagaa xun mise waa aniga?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa xaggiisa.
Dee ciladu haddaba waa ninkaa inaadeer, waa de waa adiga ciladu inaadeer.
War heedhe, war Garaadow, inaader waa ku salaama. Alla ninkan Garaad maxaan
Bal soo dhawow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow. Dhinacyo ka socotaa?
Inaader Garaad horta waa ku taageeraa kowdhi.
Waaya.
Alla maxaad hadal horta walaal, anigu waxaan ka socdaa Garxajis baan ahay. Kole anigu waxa uu ninka raggi ku sheekaynayo kuma sheekaynayo.
Waaya.
Khadar Dhukriyoyin bahalkiina ayaga iska kaaya xiga, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay walaalo inaanan been kuu sheegayna. Garaadowa, madaxweynahan kuu saaran maaragta?
Haa.
Ma in dadkan la shaqaynaya aan dadkeena Soomaaliyeed wax qancinaya aanay jirin?
Mise
Mise ninkani inuu ninaan dembi la ahayn oo qunyarso cadowiyaan personal odaygan u aqaano.
Waaya.
Ilaa waynu dhimanaynaa, dad baa layna gelinayaa.
Haa.
Ma aha dadka mixnada odaygan u samaysan walaalo.
Maxaad ku caddaynaysaa 4 bilood intaanu joogin baa mudaharaada socdaan? 10 habeenoo mudaharaadka la abaabulayey ma ogeyn. Xukuumaddiisu 80% waa xukuumaddii hore. Maxaad ku caddaynaysaa walaaleen Nagwaay waxaan een socdaa inuu bilaa dembi yahay? Qof iska miskiin ayaa u baahan. Waxaa loo baahan yahay sidii Muuse, nin markuu doono olola, markuu doono macangaga, markuu doono macaan, dhinacuu doono u kici karaa la rabaa. Oo waayo horaa loo yidhi bus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Maxaad ku caddaynaysaa waxan?
Horta dee personal baaban u aqaanaa baan kuri marka ololeysanayay kowdhe.
Inaga madaxweyne aflagaada inooga tegi mayso totalisba, laakiin xaqiiqadaynu isdul taagaynaa. Haye.
Maye de waan de saaxiib waan kuu soo wada sidaad adiguba halka doonto ugu ridayso aan midyahaaga u daawadood iiga qosliso.
Alla yaa cisig inaadan mahadsanid.
Innaga horta anigu waxaan fikirkaala ahay siyaasiyiinta inaan lagu dhex milmin, waayo maanta intaad
No, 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 midna laysuma dhiibo, midna laysuma dhiibo.
Maanta intaad godob u gashaa berri lagu odhanayaa tun kumaad hayd. Ma garata?
Aniga soo imaad ogeyn inaan ka ahaa markii hore?
Wareedha, anigu adiga toos waa kula socdaa qof aan wataa taho.
Ilaahay waa kaygoog maanta ka ah iyo Wadan iyo Kulmiye midna meeyi. Halka khaladku ka jiruun baan abbaaraya, halka saxdaana waan taageeraya.
Laakiin walaalo anigu inankaa halkaa ka degay mid baan ka daba socdaayo. Waa qalad horta inuu na kala gurguro.
Ha. Waay.
Annagu Liiban Cadaala waan annaga dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah asagaa gacanta ku haysta.
Haye.
Xusbigan macnaha nin tacabka Garxajis buu ku suntan yahay. Anigoo gabadh Garxajisabaa kule, anigoo aqaana madaxweynaha, haddana Liiban Cadaalaan sii jeclay.
Maxaad ugu mudaharaadi weyday? Maxaad u hadli weyday? Maxaad bustaa hoosta uga gashay? Sheeg bal, faahfaahi. Maxaa ku aaminsiiyey?
Dee walaal si kaasna waan kuu qodobaynayaa, wuu ii wacan yahay, waa inaan hablaa u wacan. Wuxuu doonaya wuxuu diidayaba waa la yaqaanaa Liibaan Cabdaala, ma garata?
Waaya.
Gar iyo gardarraba walaal wixii la doonaa la shubaa. Facebookan la leeyahay waxbuu kusoo qoro waa lagu haystaa, intaa waxbaa la qorayaa la shubayaa. Ninkaa waa lagu qaldamay, ciddii xidhatayba sax iyo khaladba ninkaasi annaga xaggayaga rasuul yar buu wayey.
Maxaa u mudaharaadi weydeen? Maxaa u hadli weydeen? Maxaa bustaa u gashay?
Waanu mudaharaale. Anigu Liibaan Cadaala naftaydan ka jecla qaali.
Marka ma aakhiraad anfacaysa haddaad maanta isagoo xidhan mudaaharaadi weydo, hadli weydo, bustaa gashay?
Waan hadlay laakiin waxbaa laygu dhuftay walaal, waan hadlay laakiin waxbaa laygu dhuftay.
Waxbaa laygu dhuftaya?
Haa, jug baa igu socotay, jugo waxa la leeyahay nagaa aamusa naagaatiine miidiya naagaa looma ogoleen.
Hallibaax baa lagu dhuftay baan isiri.
Marka ingaraada wallahi saan kuu taageeray iyose dadka horta dadka sidaad u dhagaysato qof walba fikirkiisa dhexdhexaad ba dadka ka tahay, laakiin ninka halkaa ka degay anigu fikrada dadka kuma waafaqsani. Liibaan waa lagu qaldamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku soo celinayaa aqoon-yahan Arag Weerar baan ku celinayaa. War Arag Weerar, Arag Weerarow abti.
Laakiin anagu Waa ku sii salaamayaa.
Waay ilaada gacali, waay, Allah alla yaacisi. Arag Weerarow abti, habeenada waad nagu socotay oo xitaa eedaankaan ku dhegaystaa adigoo bahal budha dabada noo haya. Niyahow dhibaataa jirta oo haddaanu habar jeclaan nahay. Waa muudka gal waryaa boqoraday, muudka gal. Maxamed Arag Weerarow abti, baryahan waad nagu socotay, bur baa dabada noo haysay, cid alle cid naga kaa difaacaysaa ma jirto. Niyow dhibaato jirta baan arka oo habar jecladu ka midaysan tahay. Qodobkay ka midaysan tahay waxaa weeye, Habar Awal hadday laba gaballe caayasa reerkaasi diiri maayaan, waa qoslayaanoo waa dhaafayaan, weliba waa dadkaan ugu jecel aanu dhegaysanayno. Arrintaas weliba saddex reer bay laba reer bay u badan tahay. Haddii Habar Awal nacaayayso waaba ka helaa, waa dhegaysanaynaa, waa hoos seexanaynaa. Haddii Ciidagale nacaayana laba gabale waa dhegaysanayna. Imika ninka Liibaan la yidhahdaa, ninka la yidhahda Mawliid ayaa Habar Jecla caayo, haddana noole aan ka jecelay ma jiro. Garxajiska baraha bulshada soo gala, ninka marjiirkaygii la yidhahdaa soo raaca dadka baraha bulshada jooga ee TikTok ee Garxajisa aan jecelahay. Abtiyow, abtiyaashaa nimanku weeye, adigu haddaad iska dhaafto oo faraha ka qaado habeenkii dhawada mudaharaadka waxaad leedahay nimankaa dafka ha la saaro. Maxaad abti gacliya ka helaysaa? Bal soo dhawow.
Muhiim wey, waa su'aal wanaagsan wey, waa su'aal wanaagsan wey. Horta reerka abtiyaasha iga horkeenin kowdhe. Saad la socoto, hadeer annagu mucaarid ma nihin. Waxaa beesha mucaaridka ahi waa beesha Habar Jecle xusbiyada leh. Beeshii haddeer ay isku codeeyeen taariikhda markii inoogu horreysay Somaliland siyaasadeeda ee laba beelood oo jeegaan iyo haddana mucaarid muxaafid isku noqdaan waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Halkii Habar Jeclo galdaloolooyinka iyo odayga haddeer laleeyahay ugu hurda ay u toosin lahaayeen ee ay iyagu boorarka iyo siryada qaadan lahaayeen ee iyagu bugaagta qori lahaayeen, iyagu waxweye kursiga ku luli lahaayeen, haddii aanu nidhaahno war waxweye nidaamka aanu ka hadallaba, beeshii baaba nooga soo horraysaba ilahay markii Habar Jeclo baa halkan ku soo fadhiisanaysa.
Waay
Marka anigu waan ishaaray, waxaan lahaa reerku waa deyeysay yidhi, bal u tilmaan directionka saxda ah oo waxaad tidhahdaan wardee ciddaad ismucaaradaysaan waa cidda fiilada ku jirtee, xaggaa u jeesto, reerka ka jeesta. Midna waan u sheegay, midna waxa weeyaan waan ku celcelinayaayo halkan waan uga faa'iidaysanayaa abtiyaashii. Waxaan leeyahay abtiyaal, haddii Garxajis iyo isqabsadaan iyo awarisaystaan, annaga jabhadihii baa noo furan. Waa waxa weeye odayga haddeer baa ku bilaabaynaa oo xeer bay noo ahayd, kabahanu odayga ka kululaynaynaa. Addi guda iminka wuu ogyahay godobtuu galay oo waa kaa dhuntay. Annaga iyo Garxajisana soo kala dhex gelina. Haddaa si Garxajis noo soo raacdaan, annaguna Cali Harti baanu idiin soo raacayna. Halkaa mii fahanti? Ka fogaada baanu leenahay oo shaqadiina mucaaridnimadaa qabsada. Abtow intaan aanu tilmaamaya intaasun bay ahayde, maag igama aho dee, abtiyaashay waa abtiyaashay. Waad arkaysaa halkan bayga noola fadhiya ilaahay amarkii. Markaa reerka waan jihayna, wax la war xaggaa weeyey, mucaaridnimadeyda xaggayga maha, annagu anay kursiga ka tagnay. Hadda may fahanti? Baa soo galay intaan sii waday. Marka maashu halkaasay taallaa, dushaanu ka daawanaynaa. Haddii dee wax weye labada reer ha haddeer baad soo noqotay. Marka annagu labadaa reer maanta ee mucaaradka iyo muxaafidka isku ah waxaan ogahay
abti gacaliya, haa, kool bay soo galay, kool muhiim ay soo galay.
kool baa ku soo galay. Aan kaa dabageeye, beesha kama soo horjeedo oo de beesha haddeer mucaaradna iskuma nihinoo de intaan madaxtooyada ma fadhino, Habar Jeclo mucaarad naguma, kursiga naga riixan maayaan. Annaguna kursiga kuma jiraan oo madaxtooyada Habar Jeclo kuma jirto oo de annaguna ka riixan mayno oo ku mudaharaad mayno, halkan lama taagnin si aan kursiga uga saari lahayn. Cidda mucaaradka iyo muxaafidka waa jagaantii cusbeyd weeye. Marka bahasha waxaan leeyahay dee abtayaasha xaggaa ujeediyo Boqor Cismaan laftiisa waa inaad idinku sheegtaan oo tidhaahdaan war nimanka Habara walde fiiladana kuma jiraan oo kursiga ka riixan mayno.
Liyow maye abtiyow, halkaa aan kaa dhex gale, halkaa abti aan kaa yara dhex gale, abtiyow may maqli, halkaa abti aan halkaa aan kaa dhex gale.
Inagulana tartami maayaane nimankii aynu jeegaanta cusub ee madaxtooyada ku jiree baasha xaggaa usii jeediya. Anu intaan tilmaamaya intaa weeye, laakiin waxaa ha halkaa kelmada idhaahdo waad naga maqlay.
Niyow ninka boqor guud madow la yidhaahdo.
Marka mar walba kaftan baa idhahdo, abtiyaashay ka xanaaqaano, waxay ka xanaaqaan markaa idhahdo war waa annaga iyo Garxaaji jabhadahii baa noo furanoo xeerkii weynoo baadi baanu qaadaynaa caara qaadi jiray.
Haye.
Naga dhex baa Habar Jecloy oo Garxajis ha soo raacina, haddii kale Cali Hartana na soo xasuusanayaan soo raacaya. Ma fahmaysa? Intaasay ka xanaaqaan. Waan kugu soo celiyaa.
Haa, waa nimayow khadka aad iyo aad iyo aad iga xuna weyd islaamaya. Dee mar kalean soo geliyaynu halkan isugu imanayna haddii Alla ka dhigo. Waar aad iyo aad baan idiin salaamaya, intiinaanan hadalka siin iga raalli ahaada ilmadaryeel, khad baanan haysanin oo niyo waxaad moodaa inaan xabsi ku jirin.
Waayahay garaad, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Insha Allah mar kalena isku iman.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye walaal.
Haye.
Suldaan Seerma waa nin weyn oo baraha bulshada caanka ah, falaqeeyo weyn oo siyaasadeeda. Inankaa Gorgor ama Jenaraal Gorgor si wacan u garan maayo, laakiin nin Habar Jeclaa buu sheegtay. Hase ahaatee waynu qaadanay, nin Habar Jeclaana waa taabacsan yahay, waa gobonimo taasi. Soo dhawow Suldaan Seermoy.
War adeer, waa nin bicidaa oo cabdiidla ah. Maxaad Habar Jecla kala tuurta uga saaraysaa?
Waa geesinimo wey, waa cadi. Anigu ninka ragga hadalkiisu cadiyey ma diido.
Ahow Jeneraal Gargarow, Jeneraal Gargarow, waa ku salaamay, waana dee kugu tixgelina waxaad noo sheegato. Garaad Maxamed Laadheer waa ku salaamay, labadaa inaana meesha saarana waa salaamaya iyo intayna dhegeysanaysa.
Maxaad ka tiri in Habar Jeclo Xirsi wadato, haddana ay Ceel Afweyn isa soo taagto, xusbi kale la soo baxday iyadoo labadaba guddoomiye ka ah?
Niyow, horta dee waxna waxa weeye waa hadal meel loo waaye weeyaan, waxna waa reality-ga iyo inaynu falanqayno dee exactly siyaasaddu siday u socoto, siday reeruhu kala yihiin.
Suldaan Seerbay, aan kelmad kugu dhex tuura ee berigan reer Xasan Buste magaca la yidhaahda bixiyey, ciddaanu bixiyey si wacan uma garanaysid.
Waa garanaya, waa qoladan waxay ahaayeen Muuse Abakorkay ahaayeen.
May, cid ha sheegin, cid ha sheegin, xaashe.
Okay.
Waa ku soco, waa laandheera nimankaas, waa laandheera nimankaas, waa niman dimuqraadi oo ciday doonaan.
War waxba ma qarsan karaya anigu, war waxba ma qarsan karaye, waa qoladii noo baaheed already.
Waaye
Marka walaal waxaa jira, war horta nimanka niman yahow, ninka Xirsi la dhaho iyo ninka Xirsi la dhaho haddaan isdul taago in badanna waan falanqeeyey,
war Bashiirow maad soo qabsan, Bashiir Aadan Mirow maad soo qabsan walaalo, maad soo qabsan ba qafaska soo gal. Waaya.
laakiin waxaad moodaa war in niyow xaqiiqadii layska indhatirayo. Haddii xaqiiqada layska indhatirana, niman yahow, wax maaragtay dee kolba way ka hor imanaysaa. War ilaa iyo saddex xaalo ama afar xaalo anigu ninkaa Xirsi buug kasta eegay oo si kasta u falanqeeyey oo wallaahi habeenne dhan u dhafray oo mas-uuliyiin kasta u wacay oo si kasta eegay.
Adigu ma buuggii Siilaayuun baad ku haysataa? Buuggii wadaga ka qorun baad ku haysataa miyaa?
Maya, maya, kuma haysto buuggaa, ka hadli maayo, ka hadli maayo garayka aniga haygelin kaa.
Waaya.
Ninkaa dhinac kasta oo aan u eegay buugga siyaasadda Somaliland, meel allaale meel uu ninkaasi kaga soo baxayo iyo meel uu in uu rajo ka leeyahay inuu madaxweyne noqdo.
Ma Muuse Abakar baa tahay? Cuqdada Xirsi xaggaad ka keentay? Bal nooca
Anigu nin war wadi garanaysaaye, nin Maxamed Abubakar, Yesus Maxamed baan ahaaye, wadi garanaysaa.
waa ku garanayaa, waa ku caddaynaya si aan lagu tuhmin.
Absolutely, absolutely, nin Yesus Maxamed ana. Marka niyo waxaa jira horta qodobka koowaad, Habar Jeclo ninka horta reerkiisu wataan baa Somaliland soo baxa. Waa waxa weeye waa qabiil.
Somaliland ninka reerkiisa 70% watabaa soo baxaya ka badan, sida Ciro eeg, Muuse Biixi eeg, Axmed Siilaanyo eeg, nin walba reerkiisaa burtuur u ahaa.
Absolutely, absolutely, ikaad, ikaad, absolutely. Base horta waa inuu ninkan xisbiga doonaya inuu madaxweyne noqdo, horta waa inuu base yeeshaa.
Habar Jecle halkay baysu tahay maanta, Ilaahay adoo ka cabsanaya?
Habar Jeclo inaanu waxay base u tahay maalintii Ceel Afweyn layskugu tegey wixii lagu soo shiray halkii ay mareen bay base u tahay. Maxay Habar Jeclo tidhi? Habar Jeclo waxay tidhi: war madaxtinimadana waxaan u soo saaraynaa Ciraan u soo saaraynaa, xisbi haddaan xisbigayguna waa kaa, annagu xisbi kale oo haddii Rabbi xukmaayo reer leeyihiin soo saari mayno, namana matelayo. Xisbiga Wadanina si official u sheegno, waxay dhaheen: war waa xisbi reer leeyahay baan aaminsanna, mid annagu leenahay baan doonaynaa.
Oo Suldaan Guuleed baa afkiisa ka yidhi oo suldaankii Xirsiya, war waaba la yskaga noqdaaye, si dadban buu yidhi, waa reer baale.
Absolutely. Wuxuu ahaa mee suldaankii, wuxuu ahaa baalkii ina Xuseen Dheer, ahaa baalkii ina Cibraan buu ahaa. I think isaas inay ahayd baan filayaa. Iyo markii dambe waxaa ka daba hadlay Maxamuud Guuleed. Marka ilma adeerayaal, marka loo eego base ma laha Xirsi.
Haye.
Oo 80% haddaan weliba waxaan kuri yareeyo, 80% Habar Jeclo waxay ku qasban tahay, Kaah bay ku qasban tahay.
Maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay? Miyaan dimuqraadi jirin sida Gorgor sheegay? Miyaan dimuqraadiyadi jirin?
Inaad waxaa ku qasbay inaad qodobka koobaad, Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclo dooratay oo Habar Jeclo talada ula soo noqday oo reeraha oo dhan la fadhiistay oo iyagu ay iska soo doorteen oo iyagu xisbiga ka soo saarteen oo iyagu xisbiga haddii Rabbi xukmaayo la doorteen oo iyagu abaabuleen bay ahaayeen oo taladiisa ay wax ku leeyihiin. Xirsi Cali halkaa intuu ka tegey oo dowladdii haddii Rabbi kuu samogolaya odaygii dhammaaya aaminay intuu ka tegey oo afgembiyey buu xisbi kale u galay. Waana ninka bankaqooqa, reer kastana bankaqooq waa leeyahay. Waa nin haddii Rabbi kuu samogolyahay reer u tegey, reerkii soo saarteen, xisbi haddii Rabbi kuu samogolyahay u dhiibteen. Reerkaas
Ku soco, ku soco.
Reerkaas markaa dee Garxajis haddii Rabbi kuu samogolyahay bay u taal. Laakiin Habar Jeclo markay tala iskugu soo noqotay, nin baa haddii Rabbi xukmaayo dee ay dooratay. Arrintii berigii doorashada inay guusha uu Wadani gaadhay iyo Habar Jeclo iyo haddii Rabbi xukmaayo Garxajis ama Habar Yoonis curfigii yaraa ka dhexeeyey in la dhammeeyo oo hal mar waxaan kuri 360 la wareego oo shacabkii Habar Jeclo oo dhan u codeeyaan haddii Rabbi xukmaayo Ciro u codeeyaan oo soo saaraan. Arrintaasi dadku waa khaldaan oo waa marhabaabiyaan. Xirsi bay dadku haddii Rabbi kuu samogolaya dadka dee Xirsi taageersan waxay leeyihiin Xirsi waa guddoomiyaha haddii Rabbi iga sharaf iga mudan weeye.
Bay u tahay.
Waa guddoomiyaha iga weeye.
Waxaabaa la isdhaafsanayay codka Kaah iyo codka madaxweynaha iyo Ciree la isdhaafsanayay.
Walaalo, laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye arrintu waxay bilaamatay maalintii guddiga ku jirtay Hargeysa ku jirtay bay bilaamatay. Guddida Garxajisa, guddida Habar Jeclo. Guddida Habar Jeclo waxaa soo fadhiisiyey Maxamuud Xaashi baa soo fadhiisiyey. Hadda may garatay? Weligeed haddii Rabbi kuu samogol yahay nin dee Xirsi guddi Habar Jeclana muu soo fadhiisin, tala Habar Jeclona qayb kama ahayn. Nin afka taagayay buu ahaa, nin iscajabiyey buu ahaa. Maalintii uu haddii Rabbi xukmayo Maxamuud Xaashi siijka lala saxeexday ee labada guddi la soo hor fadhiisiyey baa horta haddii Rabbi xukma xisbiga soo baxay, Cira soo baxay. Markaa taa markaan eego horta Xirsi bays ma laha. Ta labaad markaan eego Habar Jeclo waxay ku wadataa horta qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye, war maanta kalkii maaha dee Habar Jeclo kala kalbay leedahayoo Habar Jeclo bariya Habar Jeclo galbeed baa la kala dhahaayo, marba reer baa la dhisaa.
Miyaa burburaysaan haddaa ugu celisaan kuwii shalay la dhisay? Ka waran, maxaa idin gaadhaya? Bal caddee halka.
Oo Kuwani markaa maxoolaa maxayawaan baa kuwani?
Uga jawaabaya.
Markaa miyaanay dad nool ahayn? Miyaanay han lahayn? Han bay leeyihiin oo way soo baxeen oo dowladda rideen.
Dee ninkani waa Habar Jecladaad leedahay kalkay leedahay. Sow kaa Xirsi wata maxaad ugu diiday hadduu sakhiran yahay?
Oo Xirsi yaa wata markaa? Cidda Xirsi wadata ba Xirsi suldaankiisu ma wataa garaado?
Hadduu sakhiran yahay maxaad ugu diidi?
Dee garaadkiisu ma suldaankiisu ma wataa garaado?
Waxa weeye ii yara dhegeyso.
Anaa ku weydiiye, xisbi suldaankiisu ma wataa? Caaqilkiisu ma wataa?
Nin kale suldaanow kaaga jawaab.
Nin haddii habla yar kaxaysanaya ida taraal gorgorow taraal gorgorow ida nin habla yar iyo carruur yar kaxaysanaya, dee anigu ma lama odhan karo Habar Jeclo matalayaan.
Gorgorow muudka ku jir, Gorgorow muudka ha ka soo bixin, Gorgorow muudka ha ka soo bixin.
Dee Habar Jeclo haddii uu cod ka doonayo, salaadiin bay leedahay oo cuqaal bay leedahay oo boqorro bay leedahay. Dee halkaa caaqil baa la socda igu dheh. Iska daa war jifadiisa reer Raaga, caaqilkiisa ma la socdaa? Iska daa suldaanka haddii Rabbi xukmay Maxamuud Guuleed waa kaa haddii Rabbi xukmay kaa soo dhisay, iminkana kaa watee cidda wadata ii sheeg.
Jawaabaya.
Calaa kulli xaal suldaan, waxaad leedahay intaanan hadalka Gorgor siinin, waxaad leedahay Habar Jeclo waa kala kal, waa qodobka labaad. Waxaad leedahay Habar Jeclo Kaah lamay soo baxdeen hadday nin kala dhisayso, xusbi umay soo gudbiseen.
Absolutely.
Waxaad kaloo leedahay Xirsi bays ma haysto. Kaah ma bays buu haystaa? Yayna Xaashi ma bayskii reerkiisu haystaa?
Habar Jeclo oo dhan oo isku duuban buu horta halkaa u taalla oo 80% marka aan yareeyo Habar Jeclo dhinacna uga beydhi mayso Maxamuud Xaashi. Qodobka labaad aan kuu sheegaya waxa weeye Maxamuud Xaashi iyo Xirsi marka la isbarbar dhigo, war ilmaada rayaalo waa nin siyaasiya oo nin haddii Rabbi xukmaa jabhad ka soo bilaabay oo doqosha ka soo bilaabay, maayarnimadii sayd tuulo ka soo bilaabay oo maayarnimo soo maray oo ka soo fantay salka ka soo fantay siyaasadda, iyo inaan haddii Rabbi kuu samogeliyo Dahabshiil keenay siyaasaddana isuma dhigmaan. Labada nin isuma dhigmaan. Nin waa nin khabiir ah oo haddii Rabbi xukmaayo timuu ku caddaadeen siyaasadda, timuu ku caddaadeen. Ninna waa nin haddii Rabbi xukmaayo Dahabshiil meesha keenay. Ilmaada rayaal laba ninna isuma dhigmo. War Maxamuud Xaashi tiimkii buu wataa.
Dadku waxay qirayaan in Suldaan Seerma yahay siyaasi weyn in badan gooba ka soo falaqeeyey. Maxaad iskaga difaacaysaa?
Walaalo iyo walaal intaana ka baxo, aan ka baxo, waan soo kufinaya walaalo.
Maxaad ku difaacaysaa, Gorgorow? Waaye waaye.
War Maxamuud Xaashi Habra walbuu wataa oo Samaroon buu wataa oo wallaahi waxaan ogahay Xirsi iyo haddii Rabbi xukmay Maxamuud Xaashi Garxajis, codka Garxajis markay noqoto inay Maxamuud Xaashi codka siinayaan baan aaminsana.
Waayo fursaddii
Warniyo horta qodob baan halkaa kuu waabinaya. Samaroontii u codaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay wuxuu igu ogiyey Samaroon oo dhani waxay igu dhaartay waxa aanu cod bixinay ina Xaashaa kasbaday aanu Cirro siinay. Waan yaabay niyow, waan yaabay.
absolutely absolutely. Haddaba maanta qodobkaasaan kaga baxay walaal, ii tahay raallahow. Maanta haddaba inta uu Xirsi maanta uu ku nool yahay ee kalsoonida ku leeyahay waa Garxajis, soo maaha? Wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi waxaan hubaa, cid kastoo Garxajisa la hadal, salaadiinteeda la hadal, haddii Rabbi xukmayo waxgaradkeeda la hadal, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markay noqoto, wallahi Maxamuud Xaashi bay siinaya ku qasbayin. Haddii waxay ku qasban yihiin inay Habar Jeclo u yimaadaan, guddideeda u yimaadaan, dib geedkii ugu soo noqdaan, dhahaan keebaan idiin dhisnaa kuliishanka ay maanta heleen weligoodba haddii 34 sano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Suldaan. Aan siiyo, aan Gorgorna siiyo.
Waa mahadsan.
Gorgorow, isugu isug Gorgorow, Gorgorow ninkaas, Gorgorow ninkaas war waa idin siinaya walaal ahaaday, haddaan idinku soo wareejinaya dadkiina kale.
Mayga ballaari.
Gorgorow, ninkaasi saddex qodobo waaweyn buu istaagay, waxaad ku difaacaysaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi horta Habar Jeclo hadday nin kale dhisayso kaahoo urura lamay soo baxdeen intay bannaankaa istaagto haddii aanay madaxweyne u wadin. Qodobka saddex labaad wuxuu yidhi Habar Jeclo miilay leedahay, miiladiisiina weeyi, meeshuna waa iska qabaa'il, ha eegan waxaan kale dusha laga dhoobdhoobayo. Waa qodobka saddexaad buu yidhi bayskii reerkiisuu wataa siduu isagoo urura u watay. Maxaad ku difaacaysaa waxaan kale intaad iska dhaafto? Soo dhawow Gorgorow.
Okay, waxaa horta jirtay Xirsi iyo Xaashiba annagu hal marun baanu wada baranay. Markaasina xukuumaddii Silaanya markay ka tirsanaayeen ayay ahayd. Anigu Xaashi baa hayb ahaani xiga markaan hoos u dego oo nin bicidaa reer Cabdiidlaa baan ahay.
Alla yaa
Laakiin labadaa nin markay taagan tahay deegaanada anigu aan ka soo jeedo ee Reeriidle, markay taagan tahay Xirsi iyo Xaashi, oo weliba Xaashi uu ku tashanayo Reeriidle, uu ila garabku isku baalashuu rabo inuu ku duulaa waa Reeriidle. Markay labadaa nin noo taagan tahay ee ay taagan tahay taladuna cadaalad, markay taagan tahay laba ninoo la isbarbar dhigi kara maahe, Xirsi baa number one noo ah. Maalintii dhoweydna sababtaanu ku soo saarnay waan kuu sheego, nin ciyaal eryanaya aanoo buuni warqad ka qorayo ayaanu ficil isniri ninka nimanka ha u jabinina, oo sababta ficil baan u soo saaray anigoo aan rabin baan u codaynayay Xaashi aan lahaa ugu rida, oo aan 10kii qof ee ila dhashay ku yidhi shanayna Xirsi ugu rid, shanayna Xaashi. Ma rabin, laakiin waxa weeye maanta markay cod ay taagan tahay madaxweynenimo, Xirsi iyo Xaashi markay isi soo taagaan waa dayax iyo cadceed oo wallaahiya.
May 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 may, qodobadii waad ka baydhay, qodobadii waad ka baydhay. Jufadaada reer Iidlaad ila qabatay. Reer Iidla waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Waxaynu ka hadlaynay saddexdan qodob ee uu sheegay ninkan, ninkaa Habar Jeclo ee Habar Jeclo Hawd ee Yeesif Maxamed ee Suldaan Seermo oo in badan siyaasadaha falaqeeya baraha bulshada Twitterka iyo TikTok iyo Facebooka. Maxaad ku difaacaysaa saddexda qodob ee uu ku hordhigay? Wuxuu ku yidhi aan kuugu celiyo, Habar Jeclo bayskeedii nin baa haysta ilaa iyo maanta iyo maalintuu ururka ahaa, waa ina Xaashi buu yidhi. Wuxuu yidhi Habar Jeclo kalkeedii maanta labadaa markay Xaashi iyo Xirsi noqoto nin baa kalkiisii taagan yahay macal reerkiisa marka loo eego, waa ina Xaashi. Waa sababta Ceel Afweyn Habar Jeclo isu soo tubtay. Waa qodobka saddexaade, wuxuu yidhi laba siyaasi oo isku shaqo ah maaha. Maxaad ku difaacaysaa? Ha ka baydhin qodobada, ha ila cararin jufadaada reer Iidle gobtaa.
Ninka Gamuute soo qabo, Gamuute ninka madaxweyne Muuse soo saaraya.
Takalka takalkan kaaga adeerukaada Raxmo yar yar aamus. Takalka haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye
Horta Raxmo yar ma gabadh baa mise waa nin? War waxay cajiibkii
anagu qaadhaan ma qaybinayne oo bahalkii ma qaybinayne. Ummaddu hadda way ka kortay, waxbaa kaliya kal ah yaa ina anfacayay taagan tahay, yaa se daninoo ah.
sawtii hadda kalka lagu watay ina Xaashi hadda 3 bilood ka hor waa ku sideniyow.
Qodob waa kaa. Kal waxba kal laguma wadan, wax kale aanu ku wadanay ma jirto.
Waa Suldaan Seer bay ninkani jawaabahaynu weydiinayna ma hayo, ma hayo ninkan Gorgor, ma hayo jawaabahaynu weydiinayno, meel kale uu qabanaya.
Hadduu Cabdiraxmaan soo taago, Xaashi soo taago, Cabdiraxmaan baabanu siinaynaa. Maya, maya, sheekada kalku annaga xaggayga kama shaqaynayso. Adiga haddaad xaggaaga niyadda ku haysato ma fahantay?
Nin Habar Jeclaahoo Maxamed Abakar oo kursiga soo maray baa sidaa ku yidhi, maxaad ku beenin?
Tacaala anigu reerkan uma garanayabe.
Waa nin Maxamed Abakar oo kursiga soo maro Siilaan adeeru yahay ayaa ku yidhi waa kalkii Habar Jecladaa, maxaad ku beeninaysaa? Ka jawaabo, si cad uga jawaab.
Dee Xirs waxaan ku beeninayaa inaanaan anagu inaanu ka kornay oo laga ilbaxay waxbaa kal iyo kala ay taladu
Nin hoose halkaas jawaabaa wuxuu yidhi kan waa biciid oo inaga waa fudi buu la dudayaa.
Adeerukaade, waxaan waanu ka kornay waxbaa kal iyo kal iyo reer hebel iyo reer hebel, yaa ina anfacaya gobolka uu taagan yahay. Marka annaga Xirsi baana anfacaya,
Wadhaaye xeradaaba ku rey waa lagu doorto ayaa ina anfacaya, waa hadal lagu doorto, waa sax.
yaana anfacaya taagan tahay, yaa kal iyo yaa kala toona ma shaqaynayso.
Hadduu moogaysa soo taago, moogaanu dooranaynaa.
Waaye gorgorow, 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 qodob kalean ku weydiinaya niyow dadki, niyow dadkiina maynu ixtiraamin.
Yaa waxa weeye yaa danta yay danta yaa inoo dana baanu annagu taagannahay, yaa inoo dana degdegii waa laga ilbaxay.
War dani ma shaqayse, meeshu waa qabyaalad. Maxaa ku helay niyow? Dani ma shaqayse baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi war Habar Jeclad qayb bay markan kalkeedii tahay. Waa marka labaadee nin baa bayskii reerka haysta oo ilaa maanta iyo maalintu ururka ahaa haysta. Maxaad ku difaaci halkaa? Waad ka jawaabi kari weyday.
Kelmadda bayska Habar Jeclo Xaashi ma haysto, anaa runta kuu sheegaya.
Maxaad ku caddaynaysaa sawkii iminka 3 bilood ka hor watay?
Waxaadna ku ogaan doontaa wax sanduuqa marka hadda la dhigaad ogaan doontaa inuu bayska Habar Jeclo haystay iyo in kale. Sanduuqa marka hadda la dhigo doorashada ayaan indhahaaga 15 tus.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasna nin laandheero ah buu ahaa, reer Idle inoo sheegtay, xubin reer Idle ah.
War waa salaamaya dhammaantiinba.
Runta sheega tuuraysa garaadow markaa.
Maad Cawilow, waa ku salaamaya.
Garaadow salaamaya adiga.
Maad Cawilow, waa ku arkaaye. Waxaan siinayaa hadalka ninkaa run badani, run hombeeye niyo ninku magac adaga meenu ma siinahayn. Waa bal ku soco.
War laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War ma inaad muslim baan ahay, adeerna hadalkaa waa tire. Horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa, inta meesha iga saaran, inta xagga hoose naga dhegeysanaysaba.
Ay
In adeer daniyow garaadow, dee makaxabad baa tahay bo markii hore hadalka topigu meel kale haystay, makana meel kale aad u dudeen. Haddaan kan dambe hadee aad nimankaa ilmaadarrada ay iswareysanayseen aan in yar aan idinku darsoonoo dee aan idinka laftigiina idinla kaftamaya. Niyow ninkii Kaahin maba hadal haysan asiga, miyaa noo nacdeen asiga? Talo xaggee ku ilowdeen asiga? Soo idinka marka kale ilaa saddex xusbi baanu leenahay ee nagu qabsadaba markaanu idin idhaahno war Kaahin annagaa iska wadanay ilmaadarrada noo daaya yaa. Bal su'aalaha.
ilaadeerow, waa su'aal muhima, waa su'aal muhima ilaadeerow. Horta Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka weyni, waa nin dalkan iyo magac iyo maamuus ku leh, waa nin runtii shakhsiyad cajiiba weeye. Ilaadeer gacaliyow, Maxamed Kaahin Axmed maanta waa nin weyn. 7 sano oo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wuxuu ahaa ninka labaad ee waddanka ka arrimiya ama Muuse talooyin badan uga dambeeyo. Niyo waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin Axmed isagoo kaalkiisa horta hadduu maanta isa soo taago waa arrin halisa weeye. Subeera walow abtiyaashiiya oo in badan siyaasadooda ay iswateenna waa wataa. Niyow ninkaasi nasiibkiisuu qabaa, Habar Jeclana qaybtiisa waa la kacayaa baan aaminsanahay.
Haye waraaye, inaad garaad maseer gaadhsi hadalka ninkaa suldaan baa hadal yidhi oo aanu soo kordhay meesha.
Gamuutow haddaa timi, gamuutow haddaa timi, muudka gal.
Anaa kaa horreeya gamuuta way sugdaa.
Ee waa laga gacaliyo, waa ku siinayaa. Een waxa waa kaaga bixi inaadeer Maxamed Kaahin Axmed hadduu iska nastana maanta ceebi kuma jirto. Waa 7 sannadood, waa waxa weeye ninkii amarka labaad ee waddanka bixinayay. Hadduu isa soo sharaxana waynu isla eegaynaa, laakiin Habar Jeclo maanta niman kalaa ku laacdamaya sida la sheegayo ama ay u badan tahay ama inoo muuqatay doorashadii dhoweyd. Intaa halkaasaan dhigaya hadalka. Waxaan hor dhigayaa ninka Wall baan hor dhigayaa, Wall Legend, Wall Legend, soo dhow.
Waan dhowahay garaad, aad baan ku salaamaya adii asxaabtaba horaan gelayaa. Niyo horta saddexdii xisbi qarmaa maanta idinka haya. Waxaan leeyahay kaa dee wadan mooyaane labadii kaleba. Dadkuna waxa weye maadaama Habar Jecel laba hayso, labadaasaa la kala raacaya oo weliba dee intii hore Kulmiyaha hore ahaa.
Oo saddex baynu haynaa, saddex wey.
Waa saddexa. Marka dee Xirsi imika Xirsi una isaguna shantan soo gala soo socota. Marka bahashu way adkaanaysaa kowdii. Markay adkaato Kaahin bay isugu ururaysaa marka dambe. Waa adkaanaysaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Eeg, Xaashi wuxuu gelayaa halkii UCID, wadanina wuxuu gelayaa halkiisii hore. Xaashi waxay isugu imanaysaa ninka yidhahdo Maxamed Kaahin finalka.
Adigu xaggaa taageersan tahay?
Labadaa ninba waxa labadaa iminka Xaashi oo nin cusuba iyo ninka la yidhahdo Xirsi oo isna nin cusuba oo siduu ku soo galay siyaasadda historigiisa la hayo iyo ninkaa kale ku horreeyey, yacni ninkanaa ka saameyn badan. Dadkuna waxay eegtaan had iyo jeer mujaahidka, mujaahidkana mujaahidiinta oo dhan ba wadata.
Adigu xaggaa ka socotaa horta?
Anigu waxaan ka socday Berbera.
Nin Ciise Muuse ah baa Landheera.
Haa.
Waxaan ku su'aalayaa ka saameyn badan maxay Habar Jeclo labadaas u qaybsatay?
Waxay u qaybsameen xaaladda dalka.
Isagoo xukuumaddii wada weliba.
Xaaladda dalka ka dhacday baa sida ahayd. Xaaladda dalka ka dhacday baa ahayd mid aad u yara, yacni shaqadii loo baahnaa ay qaban lahaayeen ayaanay markaa gudanin oo dee Muuse hogaanka hayay.
Haddaanu Maxamed Kaahin shaqadiisa markii hore maxaa iska bedelay? Waa sii gaalay.
Maxamed maaha, yani waxaan ka hadlayaa nimankan lagu xaal qabtay. Nimankan rag bay xilka u magacaabaan soo maha? Waa la sii kala hooseeyaa dowladda, jaranjarooyin weeyaan. Jaranjarooyinkii jaranjaraba jaranjara ka sii hooseyso hadday khiyaamayso waa dhibaato. Iminka waxa ugu weyn ee lagu eedanaya waa ciidamada.
Waxyaabaha dhacay yani waa waxyaaba khaladaad ay sameeyeen saraakiishii meesha ku sugnaa iyo ciidamadii.
Aad iyo aad baad tahay, waxaad leedahay hawlaha
Marka ninka madaxda haa, marka ninka madaxda aan dhameeyo, ninka madaxda xagga sare fadhiya kuwa ka hooseeya waxay sameeyaan yani dembigu dee isagu baa la saaraaya, laakiin balaayadu waxay ka dhacdaa xagga ugu hooseysa iyo kuwa kusii xiga oo kaa waa dhameeyey.
Aad baad u mahadsantahay, Muudgal.
Haa, soo yar hordhig inaad garaadow adoo maadsan oo yar degdegaya oo iska tegay lahaa.
Gamuutaan hordhigaya. Gamuutow, xaggaad ka socotaa? Waa marka koobaadi.
Inaar anugu xisbiga Waddani baan ahay.
Kooka soo qabo kooka qofka ay u waran.
Ninkaa suldaan, haa, ninkaa suldaan hadallo yidhi baan inaar dhowr mar yar dul istaagayaa.
Xusbiga Waddani baa Oo ku saabsan xusbiyada Kaah iyo Waddani iyo Xirsi iyo howlaha.
Haa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Nin Habar Jeclaa ma tahay horta?
Taliya daacadna, haa, nin Habar Jeclo Axmed Faarax oo ahaa ayaan ahay. Taliya daacadna soo qabo.
Ku soco waaye.
War horta ninkaas wuxuu yidhi deni xalka saamaynta wuxuu yidhi de waxa ku yar badan buu yidhi ina Xaasho.
Saamaynta doorashada nin baa lahaa, taa waynu ognay dhammaantiin. Ee ku soco wixii kale.
Inaad irdo horta Habar Jeclo iminka kala badh dee inaad waa wada arkaynaa.
Haye.
Dee badankeeda inaad ninkaas wuxuu yidhi ool inta Habar Jeclo ka tira leegta waxa hoos timaadaa Maxamuud Xaashi. Dee taasna been maaha inaad Habar Jeclo badankeedu waxay wataan inaad irde ninkaa Xirsi inaad
Ma Xirsay wataan mise Xaashi?
Xirsay wataan inaad er Xaashi inaad er waa ninkaa siyaasadii dee iminka saamaynta iyo differencega u dhexeeya Xirsi iyo Xaashi waxaa ka mid ah inaad xukuumadda Kulmiye labada ninba oo ka wada tirsanaayeen.
Waaya.
Xirsi inaadeer horta Xirsi nin buu ahaa dee isagoo nool dee inaad xisbiga iskaga tegay oo isu casilay.
Waa qodob jira weeye, waa qodob jira waaye.
Qodob jira wey. Ninna waa nin la soo eriyey in adeero danta ku kaliftay inuu xisbi niman ay sayeen daraaddii uu inaad u samaysto.
Haye, xusbi buu furtay ninkaasi madax bannaan, cid kale hoosta kagama jiro. Ha ka tegintaa.
Dee cid kale hoosta waa kii kaga jiray Garxajis inaar waa kii hoosta kaga jiray hodhan cidna kagamuu jirinay. Waxa wanaagsan
Waaye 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 waaye, ku soco, ku soco weeye.
Gamuutow, bal waxaad noo sheegtaa walaalo, Habar Jeclo sidee bay Xirsi wadataa? Suldaan wata noo sheeg.
Habar Jeclo inaar see wadataan kuu sheegaya.
Haddii Rabbi kuu samageliyo caaqil wata noo sheeg, boqor wata noo
Garaadow, garaadow, garaadow,
Inaar see
sheeg.
horta waan ku
wadataan kuu sheegaya.
Annagu kuwii waxba ka garan mayno.
salaamayaa.
Waa ku salaamayaa aar shaashaale aniyo magac adaga.
Taliya daacado inaar inaar see wadataan kuu sheegayaa. Siday wadataan kuu sheegayaa inaar waxay u wadataa Xirsi 7 sano ka hor ayuu xisbigan Waddani qabtay. Khudbadihiisu waxaa ka mid ahaa maalinba xalkan la isugu wada iman doonaa, waa kii yidhi khudbadihiisa ka mid ahay xalkan waa la isugu wada iman doonaa Waddani. 7 sano ka bacdi dee dhammaan Habar Jecloo dhan waa adigaa ogaa labadii farood iyo guusha aynu ka keennay. De waa tii cid walbaba inaa arkaysay. Taas horta taasaan kaga tegayo saameyn haddaanu lahayn in adeer meel uu 7 sano ka hor tegey maanta maynaa qabanay haddaynu Habar Jeclanahay. Waana political weeye, waa nin go'aan adag weeye, waa nin mayal adag weeye inaadeer. Suldaankiisuna inaadeer waa wataa.
Waaya.
Laakiin de wixii cadiifada iyo afxumaa de inaar yaan in la iskula imaado ma wanaagsan.
May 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 may, inaadeer caadifadda iyo jeclaysiga iyo waxaas waynaga madno.
Taliya daacadu qaadayno hawl baan yar haya.
Inaadeerow, intaa suldaanka aanan hordhigin, taliya daacdow, in yar muudka gal, in yar muudka gal, laa dheere, in yar muudka gal.
Horta garaadow, aan ku warramo, aan ku warramo garaadow.
Gamuutaw, intaanan suldaanka hordhigin, Suldaan Seermaan ku celinayaa, aad u jawaabaysay. Waxaan ku su'aalayaa Habar Jecliyo Suldaan Guuleed oo hogaaminaya Ceelafweyn bay istubeen, iyadoo guddoomiyaha Waddani Habar Jecla haysatay iyo ka Kulmiyaba.
Waxaasoo dhan anaa ka warrami lahaa, hal minid baan kusoo koobi lahaa garaado madiidaysi.
Waa ku siinayaa walaal, waa ku siinayaa, haddaan ku siinayaa, iga raalli oo walaal gacali.
Ninkan ninkan gamuuta dee waxna waa saxay, waxna waa khaldee.
Waaye, isug isug horta muudka yara gal, taliya daacadoo muudka galdii. Waayahay ilaadeerow, Habar Jecle miisaankeeduna meel buu haa, waynu aragnaa sida suldaanku sheegayna kalka maanta cid baa leh. Waxaana tiri Habar Jecle Xirsay wadataa, Waddanina waad ogto ilaa iyo ina Xaashi la helay, ilaa golaha wakiilada, ilaa iyo doorashadii, ilaa heshiis lala saxeexday ballaadhan oo Somalilandba gariirtay, lama helin kursi madaxweyne oo looga maarmi waayo. Xirsina waa joogaydii. Qodobada noocana maxaad u haysaa? Halka sidee wax u gelaysaa? Waa bal Suldaan Seermay soo gal.
Horta ilaa yar waxaa jira Xirsi Cali waa nin siyaasiya weeyaan oo runtii oo siyaasi weyn ah weeyaan, waa nin awooddiisa iyo powerkiisa le weeyaan.
Alla yaa cisig, waa siyaasi hawl badan.
Laakiin markaynu ka hadlayno political analysis samaynayno oo codka ka hadlayno iyo qabiiladu si ay u kala raacsan yihiin, ma aha in la xaqirayo Xirsi, la xaqiraya ma aha. Waa nin haddii Rabbi xukmaayo mutacalina, waa nin politician ah, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin guddoomiye xisbiya, waa nin hanka madaxweyne u leeyahay ka dhab yahay.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa war maanta Habar Jeclo meel bay tagtay oo Garadag berigii waad ogeyd lagu soo dhisay.
Markii dambena Ceelaf Weyn bay
Si leeg bay Ceel Afweyn tagta.
Sidii si leeg bay Ceel Afweyn tagtay.
Oo fariin dirtay.
Salaadi waxaa la soo saaray digreeta la soo saaray, la leeyahay Cirana waa madaxweyne loo dooranayaa, xisbigeennuna waa kaah. Guddidii Habar Jeclo oo dhan baa tidhi, salaadiintii Habar Jeclo oo dhan baa goobjoog ahayd, cuqaashii oo dhan baa goobjoog ahayd. Ilaa haddana wax isbedelay dee maana arag anagu. Suldaan hadlayna maana arag, guddi waraaq soo saartayna maana arag. Habar Jeclona dee kalalbay kale leedahay oo Habar Jeclo bariya, Habar Jeclo galbeed baa kala jira. Haddii taasi shaqayn weydo, Habar Jeclo sideeba markaa aad uga dhaadhicinaysaa nin aad shalay ku dhisay maantana idhis? Caqliga aad uga dhaadhicinaysaa bal aniga ii sheega. Anigu nin Xirsi Cali waa nin adeerkay weeyaan, waa nin haddii Rabbi xukma isxigna weeyaan, waa nin aan Maxamed Abubakar isku nahay weeyaan. Horumarkiisa waan jeclaan lahaa maanta haddaan ku ogahay siyaasad togan, ku ogahay oo Xaashi kaga fiican yahay, haddaan ku ogahay cod uu haysto waan taageeri lahaa. Haddaan ku ogahay haddii Rabbi kuusa mogoli awood uu ku kasban karayo shacabka Somaliland oo dhan, anaa taageeri lahaa. Laakiin waa ka waayay adeerka Xirsi, waa ka waayay. Waxaan u arkaa hal habeen bay kala xigaane. War Maxamuud Xaashi baan u arkaa maanta Habar Jeclana codkeedii haysta, Garxaajisna in ka soo qaadan karaya, Sabaroonna maanta haysta, Habara washa haddii Rabbi kuusa mogol yahay aan meesha ku kala saarin xitaa codayn karaya.
Waayo Suldaan, halkaa aan ku yara waabiyo cadaalad ku yara dheeli tiro. Xirsi wuxuu haystaa
Aniga ana inaan rasaxayo iidaa qolkaad haysataa, qolkaad haysataa.
miisaankii Garxajis buu haystaa Xirsi Xaaji Cali.
Suldaan, anaa dhamaynaya.
Haddii Xaashi iyo Xirsi ay isbarbareeridaan, miyadaan isla dhacaynin?
Garaadow,
Suldaan, iidaa, iidaa, anaa saxaya.
Garaadow, Garaadow, anigu taa ma aaminsani. Anigu taa ma aaminsani. Anigu waxaan ogahay codka Garxajis in la wada yeelanayaan aaminsanahay markaan arkay cabqariyadda Maxamuud Xaashi.
Haye, sidaad u aaminsantahay Xirsi baa guddoomiye wadaniye, Garxajisna wadani bay leeyihin.
Dee guddoomiyaha wadani ha yahay, wadani buu isagu yahay, laakiin Garxajis waa beel xor ah weeyaan, cidda doona codkooda siin karaysa.
Ma waxaad leedahay in ruun baa lagu midaysnaa in kursiga la saaro?
Cid uma lagu midaysana kursiga la saaro maanta mar haddaana Garxajis.
Oo labada ninba waa dhiseen baad leedahay, Xaashi iyo Xirsiba.
Walaal, haa, labadu waa dhiseen. Marka maxay godob uga gelayaan? Ninkan abtiba u yihiin, maxay godob uga gelayaan? Wuu dhisay, Habar Jeclo dhan buu keenay, maxay godob uga gelayaan maanta?
Aad waxaad leedahay godob kaliya madax kale ma qaadan karaan oo aan laga baxayn.
Labada ninba waa Habar Jeclo.
Waxaan hadalka hordhigayaa taliya Daacad, taliya Daacad baan hordhigayaa, mujaahidka weyn. Soo dhawow mujaahid.
War haa haa, war haa, war adaa horta iga mujaahidsan horta mujaahid inaad waa lagu soo
Waar Garaad, anna markayga niyow.
Waa ninkaa aar sayidka haddaan kuu keenayaa, dulqaado bal warkiisa weeriyadana waaye.
hordhigayaa. Haddaa lagu keenayaa. War horta generaalkana hordhig.
Tanaraalkana ma hordhigin mar qure.
Anigu waabay soo koobayaa. Horta Garaadow, haddii de waxa weeye mujaahid soo jabhadeeyey oo de waxa weeye maanta waxa weeye halka Liibaan Cadaala ugu jiro waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, horta adiga Habar Jeclada ugu jiro dee ninkii la soo halgamay baa tahay waxa weeye.
Wallaahi baan Habar Jecliyo Garxajistoonna noo ogeyn mayagaa dadkani war wax ku socaa wardaas.
Annagaa war annagaa ku oge, annagaa ku ogo ku ilaashanayna suldaan. Niyo horta taasi waa taa. Anigu horta niyow war baan ku hayaayay 18-kii May stateka Minnesota waxa weeye kula ciiday reer Somaliland.
Waay.
Horta niyow Habar Jeclo badan baan halkaa ku arkay, Habar Jecle qadaysa oo Maraykanka ka dhex qadaysa iyo Habar Jecle aan qadayn baan horta soo arkay, ma garan?
Alla yaa cisi, alla yaa cisi, ku soco.
Aan ku warramaya. Horta niyow reeraha ka qadeeya Maraykanka dhexdooda number one horta Cibraan baa ka ah. Reerka Cibraanka la yidhahdaa Maraykanka dhexdeeda waa ka qadeeyaa.
Landheere, landheere waa gob badhaxla waaya.
Aa, reerka la yidhaahdo Uduruxmiin waa qadeeyaa.
Waa Maraykanba, waa dhaladba kuwaas maba soo noqdaan.
Waa ka qadeeyaan, waa ka qadeeyaan Maraykan. Biciiduna waa ka qadeeyaan. Waxaa ka qadeeya reerka la yidhaahdo Biciide waa ka qadeeyaa.
Haye, qadadaasi maxay ahayd?
Reer macnii de dadka waxa weeye inaad de waxa weeye Maraykanka dadna qaxoonti ahaan bay u joogaanoo de waa dad waxa weeye iskaga dhex nool oo de waxa weeye garab rarataa.
Bal ku soco. Innaga iyo Maraykan maxaa ina kala galay? Siyaasad kaleynu wadni. Soo dhowow bal.
War baan kuu hayaaye, waa araartiye, dhegayso, waa araartiye, waa araartiye, wax badan baan ku fahansiinayaayo.
Haye, haye, ku soco waaye.
Dee waxa weeye meesha dhaqaalu u bataa, siyaasadduna u badataa, hadya jeeraale.
Waa run, waa alla yaa cisi, waxbaa ka jira.
Hadda ma garat?
Haye,
Marka reerahan aan kuu tirinaya waa reeraha waxa weeye hadhow toolada qaadhaanka ugu badan bixinaya wixii, waa inaad fahanto.
haye, waay.
Hadda ma garat? Reeraha inaadeer aan Maraykan ka qadayn stateka aan tegey, horta reeraha ka qadeeyaan kuu wadayaaye. Abukar Cabdulle reerka la yidhahdaa waa qadeeyaa, aad buu qadeeyaa Maraykanka dhexdiisa. Waa reerka
Soo koob walaal waaye, bal qadada yara dhaaf haddaba taliya, siyaasi weyn baad ahayd.
inta qadadaa markaan dhaafo, qadadaa markaan dhaafo, horta dhiyow barnaamijka
Waan kaa qaaday aarka Muuse Kibri, waan kaa qaaday salaanta, ku soco.
saddex qodob baan isdul taagayaa.
Soo koob walaalo, soo koob walaalo, waa ka sii baxayaa.
Saddexdaa qodob saddexdaa qodob waxa weeye Habar Jeclo inay waxa weeye suldaanka weliba waxa weeye suldaan ahaan u xiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Inuu ururka Kaah markuu urur ahaa uu yidhi xisbigeenu waa Kaah, cid isku haysataa ma jirto oo waxa weeye xisbigaa Kaah inay Habar Jecla leedahay, xaqle ka tahay. Waxa weeye cid allaale cid isku haysato oo madmadow kaga jiraa. Labada xisbiye kaleba waa laba xisbiyo shuraakaa, laakiin xisbiga Kaah waa xisbiga lafihiisa horta Habar Jecla leedahay. Taa dhallinyarada waxaan rabaa inaan horta u caddeeyo. Waxaan kale ee laakiin halkaa laga sheegin oo aanay dhaqanku isla qaadan.
Qasbaayow kuma hayo, qasbaayow kuma hayo.
Madaxweyne
Waaye, soo gal ka faska.
Madaxweynaha ama waxa weeye murashaxa Habar Jeclo ciduu noqonayo wakhtigaa layslama qaadan. Habar Jeclana saddex nin oo siyaasiyiina,
Suldaan ha dhegaysta, ka soo saar koolka. Suldaano, kool ka soo bax.
saddex nin.
Suldaanow, koolka ka soo bax, kool buu ku yara jiraa, ku soco.
Ha, saddex nin ayaa Habar Jeclana u sharaxan oo dee murashaxiin u ah. Marka eeg dhalinyarada, dhalinyarada Habar Jeclo waxay isku khaldaysaa xisbiga ka Habar Jeclaa leh iyo murashaxeenna waxa weeye waa hebel.
Aarka Saraarow soo qabso waaya.
Murashaxii Habar Jeclo ilaa iminka layskuma raacin, saddex guddoomiye leenahay. Taas waa taa. Inanka iminka hadlayey anigu waan aqaanaa, waxa weeye waa nin waxa weeye aad waxa weeye siyaasadda u rogrogo oo meelahan aan ku arkaa, laakiin marka uu leeyahay Xirsi waa adeerkay,
Waaya. Waa Suldaan Sermo, waa nin caan candhalaya, waa nin Yeesif Maxamed oo nimankii looga dambayn jiraya.
haa, markuu leeyahay markuu leeyahay Xirsi waa adeerkay, isagu waa nin Yeesifa. Marka inanka Biciidaa waxa weeye Xirsi waxa weeye uga taageero fiican, sababtoo ah isagu munaafaqad iyo waxa weeye waxbuu dhex gelinayaa. Laakiin inanka Biciidaa Muuse Abukar ama inanka Reeriyoonis ayaa isagoo Yeesifa uga fiican markuu sidaa u hadlayo, sababtoo ah isagu waxbuu khaldayaa.
Waaba nin Maxamed Abakore oo weliba abtiyaashii wey. Waa maxaa ku helay? Maxaad ku diidi adiga Maxamed Abakore Xaashi taageerayaa ku dhibay?
Inaadeer Habar Jeclo waa ka jawaabay. Inaadeer waa ka jawaab, may, waa ka jawaabayaa. Sug inaadeer, Habar Jeclo waa Habar Jeclo inaadeer.
Waa ninka ka Muuse Abakore Xirsi taageera yaanu idin dhibi, ka Xaashi taageere Maxamed Abakorna yaanu idin dhibina, dhallinyaray ka socda waxa.
Maya inaadeer, horta muhiimaddu waxa weeye inaadeer dee Habar Jeclo waa Habar
Dhibaya ninkii Muuse Bakore Xirsi taageera sudiga maa dejiyey baa ninkii yaraa mar dhow.
Ma deji walla iga tee shaquu yeesha.
War maya inaadeer, Habar Jeclo de waa Habar Jeclaba.
Wallaahi ma dejin anigu, waa anigii iska dhigay jeclaysiba.
Maxaaba inaadeer eeg, inaadeer eeg, horta guddoomiye mid baan ku fahansiinayaa, aan dhammeeyo.
Garaadow, hadda dacdan dhegeysanay.
Iminka horta Garaadow, haddii nin halkaa iminka Reer Yonis intuu soo koro ama Biciida ama Cali Baraahi uu yidhaahdo adeerkay anaaba la qolaa oo waxa weeye ma wato, micnaheedu waxa weeye waa jaa'ifo.
Ku soco.
Laakiin ninku waxa fiican inuu aragtidiisa caadiga uu ku difaaco, waxa weeye ninka in adeerkii Habar Jeclo ka kalena uu waxa weeye ku dhaliilo, laakiin adeerkay baa waxa weeye khaldan. Waa waxaan xalay tole nin Habar Jeclaa ku haysta. Marka ilmaada rayaaltaana iska daaya Habar Jeclanimadu waxayna deeqdo. Nin walba guddoomiyaha aad taageeraysid taageer. Almuhim alxaasil waxaan kaga baxayaa niman yahow, murashaxa Habar Jeclo yeelan doonto ilaa iminka lama caddayn insha Allahu tacaala. Dee Gar Adag ama Ceelaf Weyn ama Burcabo waa lagu shiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa dhalinyarada xaaladda dejiyaan leeyahay soo suldaan.
Waaye waaye, aad baad u mahadsantahay. Suldaan Seermaan ku celinaya. Suldaan Seermo, Garadag waa la tegey, hadda ma mar labaad baa la tegaya? Taliya Daacad, saddex qodob baad sheegtay Suldaan Seermoy oo ahaa Habar Jeclo cid bay kalkeedii tahay oo aad uga jeedo Habar Jeclonimada waa lagu kala dareerayaa haddii la waayo taa sida maantaba loo badbaadiyey reerka, waayo ku xusbiga layskama soo saarina madaxweynea loo waday. Waa qodobka labaad ee waxaad tidhi bayskii reerka nin baa haysta. Bal Suldaan Seermay, hadalka taliya Daacad maxaad ka tidhi iyo Gamuuti? Nimankani waa niman taageersan siyaasi Xirsi Xaaji Cali, siyaasigaa weyn. Se adigu maxaad ku beeninaysaa inuu Garxajis cududiisii haysto Xirsi Xaaji Cali oo wadani yahay?
Walaalo,
Bal isdul taagniyow, waa ku sidii.
horta anigu niman yahow cillad baa haysata dadkan Wadani taageersan ama Xirsi taageersan. Cilladda haysataa waxa weeye, haddaad tahay nin Maxamed Abubakar ama Habar Jeclo galbeedaba haddaad tahay, waa mamnuuc bay aaminsan yihiin inaad fikir kala yeelato. Yacni waxaad moodaa inay dadka iyagu haystaan. Ma ogtahay, runtii waa wax maaragtay laga xumaado weeyaan. Qofku fikir buu leeyahay, meeshana fikrad waxa la kala gadayaa, fikraa la gadayaa, siyaasadeed baa la gadayaa. Xirsi aniga lacagna igu iibsan kari maayo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, reernimana igu iibsan karayo. Fikir baan ku kala tagnay, wax kaloo aan isku haynaa ma jirto. Intaas horta taa leeyahay. Ilmaada reyaal, waxaa laga hadlayay codka Habar Jeclaa laga hadlayay. War wallaahi codka Garxajis baan haddii Rabbi kuu sama ogol yahay Xirsi isku hubin. Garxajis laba u kala qaybsan yahay maanta. Waa qayb uu wato xale Wadani, laba u kala qaybsan yahay: qayb uu wato Xirsi iyo haddii Rabbi xukmaayo Khadar, ninkan madaxtooyada haysta, iyo Jaamaca Gaabush iyo tiim noocaasa, iyo qayb haddii Rabbi xukmaayo dowladnimadii lagu dulmiyey oo uu ku jiro Liban Cadaale iyo Inamoga iyo oo ay ku jiraan.
Liibaan waa la dulmiyo, xabsiguu ku jiraa ninkii madaxweynaha kursiga keenay, cid ka hadashayna ma jirto, weliba jufada madaxweynaha.
Waxa loo dulmiyey waxa weeye, sidee uga soo horjeesan karaysaa aragtida Khadar Dhukur Iyo Xirsi iyo Jaamaca Gaabuush aragtideedu see uga soo horjeesan karaysaa ayaa laysku hayaa. Waxa laysku hayaana waa waxa weeye waa guddoominimada xisbiga laysku hayaa. Ilmaada rayaalow, Garxajis uma aftuubna, Xirsi uma aftuubna. Laba nin baa soo saaray, Ciro soo saaray, Maxamuud Xaashi baa soo saaray, Xirsi Calina wuu soo saareen. Labaduba iyagoo isgarabsanaya soo saareen oo codkii Habar Jeclay, codkii Somaliland ba dooneen. Maantana mar haddii labada ninba Habar Jecla yahay, nin kastaa kii ku qanco fikirkiis. 2025 baan nahay, qabyaalad waa la dhaafay, fikir baa la gadayaa. Waa nin kasta aragtidiisa fikirkiisa la dhegeysanayaa. Kii aragtidiisa fikirkiisa lagu qanco baa la raacayaa. Waxaanan aaminsanahay codka Garxajis badankiisa inuu Maxamuud Xaashi hanan karayo ayaan aaminsanahay anigoo ku kalsoon.
Maxaad u sababaynaysaa in Garxaajis Xirsi Xaashi taageerayo ilaa Xirsaaba wadaniye?
Inaadeer, anigu labada qofba waan analyse gareeyo, waan garanayaa. War ninkani waa nin haddii Rabbi xukumayo siyaasadda kaga soo booday, jambiga kaga soo booday oo golokafuula. Ninna waa nin haddii Rabbi xukumaayo soo fantay weeyaan. Haddii Rabbi xukumayo xagga hoose ka
Sidee ugaga soo booday? Waaba ninkii la soo halgamay madaxweynaha maanta jooga la soo jabhaday.
Garaadoo Gorgor soo qabo, inankii biciida soo qabaday, kaasaa runta yaqaanay.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali, war ilmaada rayaalo, waxa soo dhigmi karaya ma aha.
Gorgor soo qabo.
Isku meeqaamna dhinaca siyaasadda marka la gaadho isku meeqaam ma aha. Ninkani sidii haddii Rabbi xukmayo siyaasadda uga fikiraya timuu caddaadeen, nin politiciana weeye, nin cabqariya weeye. U malayn maayo Siilaanyo inuu ka gaabin doono haddaanu dhaafay. Waa nin ku socda walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Aarka Saraar baan siinayaa. Soo dhawow Aarkow. Aarka Saraar waniyow ninkaa generaalka wallaahi laa maanta
Garaad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga marti sharafta kale ragga golaha saaranba.
waan kaa qaaday laa dheere.
Dee siyaasaddu si wanaagsan bay socotaa. Waxaanaad moodaa abwan Garaad inaanay qodobkaygii taagnayn oo la isku hayo wadan iyo Kulmiyo qoladii ay u taagan tahay. Marka kole anuu xisbiga kana la matelayaa, dee xisbiga kana halkaas u taagan yahay oo wax doodaya halkaa iga muuqato ama aan ka qaato hadal iga bannaan ma jirto.
Sax.
Dee marka laysoo gaadhaan sugayaa. Marka qolooyinkaa ruxmaya reer Wadan iyo reer Kulmiye, dee ha soo kala baxaan iyagu yaa anagu hadda reerkaana halkaasaan taaganahay.
Hal qodob baan kuu sheegayaa: reerka reer Waddani ma haystaan xusbi Kulmiye la yidhaahdo. Waa inaa wax fahantaan, siyaasadda fahantaan. Reer Waddani waxay isu arkaan xusbiga dalka ugu weyn, ninka qura iska eegayaanna waa Kaah. Waa inaad wax fahanto. Kulmiye ma isbeddel oo dhiig cusub lagu shub oo rag cusubi yimaade, mise sidan sii ahaa? Kulmiye hadduu sidan sii ahaado, cid iska eegaysaa ma jirtee. Dalka labada xusbee ku dagaalamaya waa Kaah iyo Waddani. Waa inaa qodobkaa horta reerkaa u fahantaan. Ee ninkaaha markaa tahay Aarka Saraarow.
Garaado isoo dhig.
Garaad, may maqashaa?
Haa.
Garaad, labaduba iskuma dhaamaan, waa gacan uur ku jirta, ma garad?
Haye.
Waxa weeye qolana isreerraabkay soo maraysaa, nina finalku taagan yahay.
Haye.
Dee marka adoo finalka taagan inaan la murmo nin isreerraab soo marayo oo howlo badan sugayaan, waxba anigu isugay dhaamaan Wadan iyo Kulmiye. Qof labadaba mid haysta shahaadadii, magaranaysa, musharaxnimada oo halkaa taagan ma jirto.
Haa.
Marka markay dee inaad shahaadadii qaataan halkay soo taagaan, markaasuma wada hadlaynaa, laakiin laba nin oo werwersan
Laakiin Aarka Saraarow,
Garaad aarku da waa ka he ma laba ninoo ka ku xigsiisay, maxaa qaldan?
meel dee Wadan si xaqa u soo garaad, xaqa u soo si ragga.
dee waa degtay walaal, waa degtay. Anigu ma kala garanay la Aarku inuu yahay Kaah iyo inuu waxay nimankan meelayiin ma ogeyni.
Annagaa dhexe, annagana soo dhig.
Aarka Saraar baan kelmad weydiinaya. Aarka Saraarow, qodob waa inaa fahansanaataan: reer Waddani habaarqabaha ay iska eegayaan waa xusbiga ka ahaa wadataan. Waa inaa horta qodobkaa la socotaan. Qodobkaa markaa fahantaan, siyaasadda waa challenge garayn kartaan. Reer Waddani waxaan leeyahay idinkana qodob baan idin hordhigaya. Qodobkaan idin hordhigaya waxaa weeye: haddaan Kulmiya isbedelin, challenge-ga keliya idin hortaagani waa Kaah. Sidaa waa inay isu fahantaan oo aydan gidaarra cidla jeerjeerin. Reer Waddani iminka Kaah Kulmiye wax la yidhaahdo uma jeedaan, mana eryadaan. Xusbiga keliya ay wax kasta dhakada ka saaraan, tiim Kaah baa wada, Kaah baa riixaysa, waa sidan waxa weeye waa Kaahoo qura. Waa inaad fahanto sababtay u eryanayaan. Waxay ka arkaan biyo hoostood. Markaa sidaa horta isu fahma. Intaa halkaasaan kaga tegay hadalka. Waxaan hordhigayaa ninkaa Kulmiye ee generaalka ee Suldaan Mawlid Cali Sabayste u saarayay. Soo dhawow Landheere, intaana qasbaya siin.
War waa ku salaameynaa, waa mahadsan tahay. Nimankaa xisbe guddoomiyayaasha aad ka hadlaysaan ee saddexda xisbi, Habar Jeclo, idinku horta ilma adeerayaal xisbiga ka hadhaa baad isku halayn karaysa, oo xisbiga Kulmiye iyo ka Wadani de labadaaba horta aqlabiyad kama tihiin.
Adigu dhinacee ka socotaa? Caddee warkaaga si ay kuu fahmaan taageerayaashan.
Anuu horta iminka xisbiga Kulmiyaan taageera anuu.
Ma Habar Jec yaa tahay dii?
Anuu Subeer Awal baanay, dee Subeer Awal baanay.
Alla yaa Ciise, ku soco. Suldaanka kuu saaran baa caddaynaya.
Haddaanad munaafiq
Markaa waxa weeye in maadeerayaal, horta idinku xisbiga uu Kulmiye goortii ay ahaataba horta waa laydinkala wareegaya. Sababtuna waxa weeye golihii dhexe ayaa laydinka haystaa. Golaha dhexena hadda iyagaa doortaa ciday guddoomiyaha u dooranayaan, ciday musharax ka dhiganayaan. Sidoo kale xisbiga Wadani iskuma haleyn karaysaan oo dee Cabdiraxmaan Xiiro berri buu isoo sharaxi karaya. Har cadnoo
Halkaa hal qodob baan kaa leeyahay, intaanan hadalka kaala wareegin hal qodob baan ku leeyahay. Kulmiye waa xusbi Habar Jeclo, waan caddaynayaa.
Wey.
Kulmiye laba jeer oo hore 12 sano, sida guddoomiye Xinifna idiin sheegay, anna aanin badan idinku celceliyey, Kulmiye isagoo dhigaa ka raran baanu idiin keenno, shidaal baa ku shubateenoo madaxweynea ku noqoteen. Doorkanna inaad soo saartaan waa ku qasbanaydeen, waayo annaba idinmaanu odhan waanu soo saarniyo bayska koowaad baanu. Idinku doorkan bayska koowaad baa ahaydeen, laba jeer horena bayska koowaad Habar Jeclaa ahayd ee xusbigu ku soo caanamaalay, ku soo baxay. Haddana idinmaanu odhan guddoomiye waa laydinkala wareegayaayo waxan maanu shubin. Guddoomiyaha waxaa lala Kulmiye waxaa la wareegi kartaan idinkoo dariiq nasteexa soo mara oo Maxamed Kaahin Axmed inanka idinkaa dhalay, idinkaa idinka qabaa, carruurtiisa idinkaa dhalay. Waxaa kala wareegi kartaan qura idinkoo garhka iyo gondaa qabta uu saaxiibkii raaco iska nasto. Laakiin qarjajaciyo waa laydinkala wareegaya iyo qasab haba yaraatee lama wareegi Waayo sharcigaa idiin diidaya, sharcigaa bannaanka idin dhigaya.
Way horta Maxamed Kaahin. War horta garaado
Wuxuu iminka samayn karaa golaha dhexe si u dhaya inuu bannaanka dhigo ayuu samayn karaa, waayo guddoomiye awooddii buu haystaa. Ku soco sidii Faysal tuurta ku sito Daahira isdhegaysan la tagu awoodaa. Markaa la socdo qodobka, ku soco hadalka.
Maxamed Kaahin Axmed horta maanta waxa weeye, horta ninkaasi waa nin aan abtina nahay, waa nin mujaahida dalka wax badan soo gashaday, waa nin haddii uu isu soo dhiso uu idhaa musharax baan ahay.
Haddaa maanta cunfi keentaa waxaa noqonaysaan Habar Yoonistii Ciidagale, Habar Yoonistii Liibaan isticmaashay xabsiga dhigtay baa noqonaysaan.
War may, anagu gudnimo qaadan mayna, dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye horta ninka Maxamed Kaahin Axmed la idhaa maanta xaqiiqada dee laga wada hadlayo waa nin weyn oo waa da 5 sano kadibna dee waad garan karaysaa da'diisu intay gaadhsiisan tahay. Markaa iyadan xilligaa la gaadhin baan waxaan aaminsanay Maxamed Kaahin Axmed horta inuu isagu xisbigaa uu ka tanaasuli doono oo iska wareejin doono.
Hadduu ka tanaasulo waa dariiq kale, waa dariiq kale taas.
Meetaa horta taasi de isaga da'diisaanu saamaxaynba, mid kalena uma saamaxayso. Waa beeshiisii 100% dee gacanta kuma hayo. Oo runta Ilaahay baa jecele, Habar Jeclo maanta haddii la idhaa saddexdaa nin haddii la isbarbar dhigo, dee Maxamed Kaahin jufadiisa reer Daahirun baa u codanaysa.
Habar Jeclo yaa haysto codkeeda aad aaminsan tahay?
Anu waxaan aaminsanayay Habar Jeclo codkeeda waxaa haysta ninka saameynta ugu badan leh ee maanta Somaliland oo dhan codka ka heli karaya waa ninka Maxamuud Xaashi, ma garat?
Maxaad ku caddaynaysaa maadaamaad nin Subeer Awal oo dhexa tahay? Ninkaa Gamuuta waa wadanida madaxa duuban, waa tiim Xirsi.
Ninkaas horta madaxuu naga galay haddaanu xisbiga Kulmiyanahay, ma garat?
Iyo walaal.
Ninkaasi madaxuu naga galay haddaanu xisbigii Kulmiyanahay, ma garat?
Maxaashi?
War.
Haa, Maxamed Xaashi, haa.
Doorkii horena isaga iyo Xirsi way iska soo horjeedeen oo idinku idinla jiro, kursiga waa idinku hubsada.
Haa, laakiin saameyntiisa kuu sheegayaye.
Bal garaad hadalkii soo gaarsii, hadalkii soo gaarsii.
Ninka ragga ahi wuu qiraa ninka ragga ka soo horjeeda.
Haa, maya, ninkaas waxa weeye saameyn waa ninkaas waxa weeye ninkii xisbigoon xisbina ku jirin oo dibadda ka jooga xisbiyadii intuu keligii banaanka u baxay baariqabeeyey ee xildhibaanadii golaha wakiilada badh isagoo qaatay oo xisbigii uu cid meesha ka baxay.
Xusbigii saddexaad halkiisii galay isagoo keligii.
Horta ogow. Horta garaada ogow xildhibaanada golaha
Waan soo hordhigayaa Gamuutow, Gamuutow, Gamuutow.
Xildhibaanada golaha wakiilada u qaatay kuwii beeshiisay ahaayeen. Kuwii beeshiisay ahaayeen.
Muudka gal.
Gamuuta joog.
Gamuutow, muudka ha ka soo bixin, waan ku soo hordhigayaa Laandheere, kalsoonidiisu yeel. Ninkaas Subeera walow intaanan qasbaayo hordhigin, maadaamaad nin dhexa tahay, ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaahdo iyo Xaashi labaduba waa Habar Jeclo, waa laba ninoo saameyntooda wata.
Haa.
Xirsi ma challenge garayn karaa Xaashi? Siyaasad ma ku challenge garayn karaa isagoo maanta Xaashi xusbi qaran wata? Bal halkaa qoodhaaya xeradaas si cad isu dultaag.
Inaadeer waxa weeye horta labadaa nini siyaasadda Somaliland hadday noqoto da inaadeer way ku kala saameyn badan yihiin runta, Ilaahay baa jecel, ma garat?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dee Maxamed Xaashi waa ninkaan kuu sheegay oo isagoon xisbina wadin keligii intuu xagga u baxay xildhibaanadii golaha wakiilada kala badh isagu qaatay, xisbigii u cidna meesha banaanka ka baxay, ma garat? Markaa Somalilandna maanta ninkaasi waa nin dee ka iibsamaya oo laydinla dooran karayo Oo maaragtay Habar Jeclo 70%, 75% ay wadato. Anuu taasaan aaminsanay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qasba ayaan hordhigayaa hadalka. Qasba ayow, soo dhawow iyo dhinacaad ka socoto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan islaamaya garaadkow, dhammaan adiga asxaabtaba inta hoos joogtay inta xagga saaranba.
Suldaan Khadarow, waa ku salaamay ninkahay Suldaan Khadar xagga hoos u jooga, ku soco.
Inaadeer, waxaan ka socdaa horta nin reer Hargeysa baanay oo Araba baan ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Warkana waxaa kuu dhameeyey ninkii halkaa ka degay, Suldaan maxaa ugu qornaa, Suldaan Seera miyuu ahaa? Ninkaasaa horta warka
Suldaan Seermo waa nin caan oo baraha bulshada caanka ah.
Inaadeer, ninkaasaa warkaba kuu dhameeyey kow, sababtana waa kuu raacinaya.
Haye.
Waxaynu ogeyn doorashadii 2017.
Inaad dee Gorgor soo qabo, meeshu waa wada Kulmiye iyo wada baalkii iyo wada ka ahay.
May dadkani Kulmiye maaha, waa Arab iyo Subeer Awal iyo ummad kale oo halka ka hadlaya wixii aynu ka hadlayay.
May ra'yi baa laga hadlaya, ra'yi baa laga hadlaya. Waka
Gorgor waaya soo qaba inaad Gorgor.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
garaadow, garaadow, hadalkaa laygu shubo.
Miyuu joogaa?
Ah, hoos buu ka soo qoraya, soo qabo.
Gorgorow, kafaska soo gal, kafaska soo gal. Waaye, ku soco, ku soco ninka Arabow.
Waayo in adeere garaada horta muudka ii galo, hala isugo, hala isugo, waa soo gabagabaynaya habeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta 17-kii waxaynu ogeyn doorashadii Ciro iyo Muuse iyo ay ku tartamayeen. Waxaynu ogeyn ina Xaashi dhanku jira, waynu ogeyn guushiina dhankii uu jiray bay raacday. Eeganta waxay kalooynu ogeyn doorashadii 2000 iyo imika ee ugu dambeysay ina Xaashi halku jiray waynu ogeyn. Eeganta tusaalahaba intaasaa kugu filan. Xirsina waad ogeyd halku joogay 17, waanad ogeyd halku joogay dhowr iyo labaatankii imika tii ugu dambeysay. Taasa horta tusaale waa kow. Qodobka labaad, ninkaa waxaa ka dhawaajiyey sabaysta u saaray ee wuxuu yidhi in adeerow ninkaasi wuxuu ahaa ninkii laga shakiyey ee xildhibaanadii 82-ka ahaa looga shakiyeyba xataa inuu isagu dhex fadhiyo, layidhi 83 xildhibaan baa meesha jooga ee saamaynta ku yeeshay, ee saamaynta ku yeeshay ee walaaqay.
Dee baarlamankaa sheego nin baa nala fadhiya.
Wallaahi been maaha, way ka qayliyeen. Weliba waxay idhahdeen ninkii 83aad baana dhex fadhiya bay idhahdeen, mana arkayno.
Dee isagoo keligii bartii uu cud galayba u cudo hadda xusbiya.
Waka garaada waxaan intaa kuugu darayaa.
Hadda Xisina ma hawl yaro, bayskii Arab buu wat, bayskii Garxajis buu wataa, ogow, waa saynu tuunsanahay.
Ma waan kuu ogahay, laakiin marka labada shakhsiyadood laga hadlayo, eeg, wuxuu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, saasay tay wuxuu ku yeeshay imika marka laga imaado isagoon weli doorashadii la qaban baarlamanka oo aan laba soo bixin xildhibaano buu hadda Kaah wuxuu ku leeyahay isagoo cusub wuxuu ku leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan. Bal hadda eeg, waxaynu ogeyn xusbiyadii hore waaweynaa markii shaashadda laga baxay labadii kun iyo labiyo toban.
Adigu markaad nin Araba tahay, Xaashi maxaa kaa galay? Miyaa taageersan tahay? Xaggaad u socotaa?
Ilaadeerow, Xaashi waxaan ku taageersanahay, de waan taageersanayo kolleyba sunnaha siyaasadda saddexdaa nin un baynu mid kale raaci lahay, soo maaha? Marka Kaah baan la socda, adu Kaah iga reebini garaad.
Kaama reebayo, kaama reebayo. Guddoomiyaha in Arab leeyaan u malaynayabe.
Hoggaanka wakaa. Marka ina Xaashi horta nin waa nin siyaasiya.
Dee waa guddoomiyaha berri weeye. Haddaad hoggaan iyo waxaan maqasho, waa halka guddoomiyaha loogu dhuumanayo.
Wakaa waa siyaasadiisu soo boodaa, waa halkii Sooraan sheegay, ilaa u naxariistay. Markaa eeg hadda, ninkani wuxuu ahaa ninkii allahuma salli calaa Maxamed inoo sheegay horta taladii Muuse inay soo urtay, waa kow. Wuxuu inoo sheegay inuu guusha ninkaas seejinayo.
Tiim Xirsi, tiim Xirsi soo dhowaada, tiim Xirsi soo dhowaada.
Eeg, inuu ninkaa guusha seejinayo wuu inoo sheegay. Qofkuna wuxuu ku ballan qaado markuu kaga dhabeeyo fariidnimadiisa caddaanaysa. Ninkaasi nin buu la gelgelinayay Muuse laydhaa, Muusena aakhirkii labadooda markay noqoto ina Xaashi bay guushii raacday. Taasi waa taa. Qodobka labaad waa aniga kuu soo dulmaro, waxaan ku idhi xildhibaanadii baarlamanka
Iminka nin Arab iyo nin Subeer Awala buu haystaayoo markhaatiyaala xusbiga ka laba nin buu oo aan weliba aan ka ahba ahayn hadday doonaan.
inaadan way cadday.
Ninkaas Subeer Awal wuxuu anuu Kulmiyaana, haddana raganimadii wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Habar Jeclo ninka bayskeeda haysto waa la garanayaa. Bal waayo tiim Waddani maxay iskaga difaacayaan?
Wakaa wa inaadan adkaan bay wadaan. Midda kale, Xirsi iyo Xaashi waxaan la isuba agdhigayn. Ninkan isagoo dhalinyaraaba horta siyaasadda soo galay, wax walibana waa fara ku hayn. Qofku intuu faraha ku hayo, waxaan ku khibrad baad ka sii helaysaa, experience badan baad ka sii helaysaa. Ninkan Xirsi waxaynu ogey 2010-kii buu inagaga soo biiray xagga Dahabshiil. Ninkan ina Xaashina laba kun iyo goor maxaa laba kuna dee dhowr iyo sagaashankii buu mala ahaa maayarkii Burco, saan warka ku hayo.
Bal iyo daacada maxaad ku qoslaysaa dee? Waa markhaati la taagan bay.
Allahuma salli allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ahaa xildhibaan berigii ina Cigaal xildhibaanada ugu saamaynta badana buu ahaa. Ninkani nin khibrad ka yeeshay oo siyaasadda khibrad ka dhaxlay wey, run baa la sheegaya.
Wuxuu ahaa siyaasiga keliya Habar Jecla inay Cigaal la murmi jirin towma.
Ina Cigaal la murmi jiray isagoo dhallinyaraa weliba, been maaha.
Wallaahi yaa Siilaanyo xitaa la murmi jirin. Xaashu waa ninka inay Cigaal isla baaba'een.
Wakaa waxaan uga socdaa Garaad, qofku markuu muddo waxaan ku soo dhex jiro inaadan khibrad buu yeeshaa. Iminka ninkiina Cigaal baynu ogeyn, dee wuxuu ahaa dhowr iyo kontonnadii iyo dhowr iyo afartanadii ninkii siyaasadda ku jiray buu ahaa.
Ha ha ha.
Muddadaa uu ku soo jiray baa waxaa u saamaxday inuu khibrad badan ka dhaxlo bahashi.
Waa siyaasiga geeska, siyaasiga geeska noqday u saamax.
Ina Xaashina ina Xaashi waka ina Xaashina waxay u saamaxday inaadan ilaa dhalinyarinimadiisiibuu ku jiray, sidii suldaanku sheegay, dee waa kaa timuhu ku caddaadeen. Intaasuu Xirsi dheeriyey, in kale isma dheero, labada nin ma kala fariidsane ee waa waxani waa fara ku hayn iyo baaba iyo muddadaad ku soo jirtay iyo galaasyadaad soo dhammaysatay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Garaadow,
Gorgor baan siinaya, gorgor baan siinaya.
Garaadow, idaacadda, Garaadow, in yaraan ku dhaliilo, idaacadda waxaad moodaa inay xaggii kaah u raran.
Waa dhiyow, ninkan maxaa tuuraya markuu hadlaba? Wareedhe, gorgor maxaa ka khaldan? War gorgorow, miyaanad khad haysanin adeer? Gorgorow, khad miyaanad haysan? Wuxuu soo waday xagga kaaba waa kaygooguma janjeero.
Kala ku haysa Garaadow.
Qaado jenaraalka u qaado.
War maya, aniga hawl baan yaro hayaa, igu soo celi, ku celi.
Waaye waaye, qasbaayow, ku soco intaad soo qabanayo qof kale.
Inaadeer de way iska caddaybo markaa Garaadow, ninkana waa nin khibrad leh, khibrad buu yeeshay, waana ninkaa dhalinyartaa weli u dhalinta yar ee waxaan ku yidhi allahuma salli calaa Maxamed actifka.
Waaye, Xirsi Xaaji Cali wuxuu haystaa bays
Qodobkaan ilaaway, ii kaadi Garaad, qodob baan ilaaway, qodob muhima baan ilaaway, qodob muhima waa siyaasadda caawiya. Ninkan waa nin aftahan, ninkan waa nin aftahana inaad kow imika ninkan maya wallaahi Xirsi iyo Xaashi markay noqoto, Xaashi baa ka aftahansan.
Hay. Xirsi miyaanu aftahan ahayn Xirsi?
Ereyadu isticmaalayaa waxaan ku waa ereyo hore oo dadkaniba ilaaween.
Haa.
Ninkan waa nin af Soomaaliga waa sugaandhaadhi, waa sugaandhaadhi caadi.
Waaye, ku soco Cabdilaahi, Cabdilaahi Casiis. War magaca adaga miyaanu muslim ahayn? Cabdille Casiis, Cabdille Cabdi Casiis, Cabdul Cabdi Casiis.
Waar aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal.
Waa bal ku soconayo magaca kidaa inaader ku soco bal.
Waar waa Soomaali baa u qoran yahay, adaa fahmi waaye malaa ilkihii iyo waxbaa yar waxaysan.
War geel baan la joogaa, war ilaah la joogaa, soco.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marka hore. Waar horta gooraan buu idin dhegaysanayey. Waxa weeye dee kolley xisbiyaduma meesha lagu hadalhayaa.
War dee malaa reer Kulmiye reerkaa way isku daaleen Garaado, way soo hordhig.
Walaalayaal, waxaa la isku hayaa Xaashi iyo Xirsi, oo tiim Xirsi waxay leeyihiin Xirsi baa doorashada dambe iskale, qolada dadka kaloo dhanna waxay leeyihiin Xaashi baa le, macal Kulmiyii baa le. Adigu Cabdulcasiisow, maxaad aaminsan tahay? Maxaadse tahay?
War horta anigu waxaan ahay dee nin Habar Jeclaa baan ahay, waxa weeye laakiin waa idinka baadhsanaa markii hore oo nimankaa waxa weeye Habar Awal baan la safnaayo taladii Muuse aad iyo aad baan ugu dhowaa, ma garat.
Haye.
Markii anisha saa u mariyeyna dee horta ninkii Xaashi markii hore aad iyo aad iyo aad buu dhulka noola dhacay oo waxa weeye haddaanu tiim Muuse ahayn ama Kulmiye, ninka odayaa waa naga badiyey bahashana, waxa weeye waa la qiraax. Laakiin markii dambe dee cid dhaanta muu keenina, wuxuu keenay talo aad iyo aad u qarmoon, ma garato, oo tii uu sheegayay ahayd.
Haye.
Waxa weeye tan maanta in haysato weeye iyo taladan maanta waddankii waxa weeye aad iyo aad bay ula degtay, cid walibana waa arkaysaa, marba qayb bay qaac ka yeersiinaysaa dadkii la safnaa, ma garata.
Waaya.
Marka Xirsi iyo ninkaa la idhaahda Xaashina markii aan isbarbar dhigay, dee horta waxa weeye isagu jokerku meel bay bahashiisu u taalaayo, dee inuu horta Kulmiye iyo waxyaabaha dhulka la soo dhacay oo waxa weeye uu ka soo adkaaday meel bay u taallaa, laakiin bahashii kale haddana dee siyaasad kale iyo tarta haa.
Cabdulbaaqi, aan ku hordhigo in yar isug. Waxa weeye qodobka hadda ay bahashu fadhiisatay, Xirsi Xaashi siyaasad ma iskaga celin kara? Waayo waxaynu ogeyn Xaashi oo keligiiya oo aan xusbiba wadan oo haddana Xirsi siyaasaddii ku cambusay. Qodobkaasaynu ogeyn. Waayo isagoo xusbi qaran maanta wata.
Ama taasi ma jirto dee sultaana ka daa.
War horta sug sug sug, war hadalkaanaa wate, war hadalkaanaa wate, horta bal yara suga.
Waaye
War horta odayga laftigiisa,
Cabdulcasiisow, Cabduldeeqsiyow, Deeqsiyow, maanta Xaashi oo xusbi qaran wata, Xirsina bayska ugu weyne Garxaajisu wato sidaynu aaminsannahay, Xaashi siyaasad ma iskaga celin karaa? Qodobka ay tultaag waxaatay Kulmiyaanahay ada Ilaah iyo adigaa naga og, hawtuunba raacin ninkaa. Isdultaag, ma iska celin karaa ninkaasi ninkaa?
wari horta siyaasaddu way isbedbedel badan tahay, aad iyo aad bay isku bedel badan tahay, laakiin labada nin marka isbarbar dhigo horta dee mid walba xisbiga uu wataa. Ninkan Xirsina maanta lamaba moodayn dee horta markii hore inuu soo baxayo oo isaga laftigiisa dee reerkaa waxay aaminsanaayeen inuu ninkaasi hadhayo oo waxa weeye Habar Jecle iyo dee haddii ay Garxajis iyo waxaas oo dhan tahay dee ka la isugu wada shubayo, haddana xiniyihiisuu fuulayo dee ninkaa odayga ahi waa soo baxay, iminkana dee waddan isagaa ku magacaaban oo cid ku haysata ma jirto ilaa hadda.
May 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 may, wadani soo baxaya cid waliba waa ogey, waayo Garxaajis buu bayskaas u haysta.
War bayska ilaa heshiis jeegaamaysiyaa meesha ka dhacaye ee waxa weeye taasaa baabiin lahayd.
Eeg walaal, wadani inuu soo baxayo habarta indhaaliyo weegod ilaa waa xusbigii madaxweynuhu ka soo baxayey.
Dee inaadeer ha ka soo baxee, haddana in madaxweynuhu uu soo baxayo, Kaahna uu soo baxayo, dadka inta ugu badan saasay aaminsanaa inaad haddayna indhaa iska ridayn oo aad adiga laftigaagu dee ka ahayn.
Waayo, qodobkii muhimkaa isdultaag, Xirsi iyo Xaashi laba xusbi qaran bay wataan. Nina bayska Habar Awal buu haystaa, nina bayska Habar Jecel uu haystaa xagga miisaanka markaynu eegno, nina bayska Garxajis buu haystaa. Waa sida la aaminsan yahay, haddana wax way ka bedel.
Oo ninka bayska ninka bayska Garxajis Habar Awal haystaa waa kii.
Siyaasadda mustaqbalka yaadu
Wuxuu ku weydiiyey beeska Habarawal yaa haysta, beeska Habarawal yaa haysta?
Bayska Habar Awal Kaahin baa haysta hadduu isa soo taago, taaya muran baa ka taagan hadba ninka yimaada Kulmiye.
Aada weyn, aada weyn. Waayahay, Xaashina muxuu haystaa?
Xaashi bayska Habar Jeclaa loo tuhunsan yahay inuu bayska ugu weyne Habar Jecla haysto ayaa loo tuhunsan yahay, sidii muuqatay markaynu Ceel Afweyn eegno.
Waayahay, war hadda waa
Markaynu eegno inuu gobol eegayso dhegayso, markaynu eegno Sanaagow lambarwe kaga soo booday, markaynu eegno Soolow lambarwe kaga soo booday, markaynu eegno Togdheerow lambar 2 weyn kaga soo booday, markaynu waxyaabahan markaynu eegno waxaa laleeyahay bayska ugu weyn Habar Jeclo waxa haysta Kaah baa fadhiya, bayska ugu weyn Garxajis waxa fadhiya Xirsi, waa haddii aan Ciro soo noqon mar kale.
aad iyo aad.
Bayska ugu weyne Habar Awal waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Kaahin ama ninka Kulmiye yimaada. Ku soco.
Wadhiyo baashi waa la qaybsaday, si fiican baa loo qaybsaday. Dee taana waxa weeye wax la qiimeyn karaa marka doorashadu dhacdo. Runtii anigu ma oranayo reer weliba waxeeda waa soo saaraya nin weliba. Dee Habar Jeclo imika Xirsi waxaad ku soo koobtay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xaashi waxaad ku soo koobtay Habar Jeclo keliyaad ku soo koobtay. Haddaad xagga kale ka eegto dee Garxajis joogaaba.
Maya, reeraha kaloo dhan wuu wataa Xirsiba, reeraha kaloo dhan wuu wataa dii Xirsi iyo Kaahinba reeraha kaloo dhan
Dee halkaa maxaa dee haddaba haddii ay reeraha kale oo dhan wataan walaalo, Xirsi baa meeshii ku awood badanaya. Xaggaad cidlada u dhigaysa adigu ninkan Xaashi cidlaha dhig, Habar Jeclaha ku koobin dee.
siyaasadda qodobka kaala hadlaana fahmin. Bays baan ku yidhi, bays waa maxay? Waa gundhiga koobaad, waa intaan reeraha kale la gaadhin. Gundhiga koowaad yaa xusbigaa taageero saxa u ah marka u horreysa? Habar Jeclaa u miisaamanka, yaa Wadani miisaanka yaa ah? Garxajis baa ah. Kulmiye yaa ah? Habar Awal. Reeraha kale marka dambea la gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu labadaa nin marka qiimeeyo runtii, labadaa nin marka qiimeeyo runtii, ninkaani how Xaashi, ninkaa Xaashi dab yar shidi maayo runtii, ninkaa Xaashi dab yar shidi maayo markan xagga indha sokaan weliba ku eegayo xagga qabyaaladda, sorry.
Indho caafimaad qaba labada ninba ku eeg, indho caafimaad qaba.
Ninkaa Xaashi dab yar shidi, Ilaahay baa run jecele.
Warkani waaba indhii xaafadan ku egay buu kuleeyahay, indhii xaafadda.
Waxaad leedahay Xaashi baa ninkaasi, Xaashi waa hawl badan yahay baad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaa hawshiisa runtii lama yaraysan karo, laakiin raggu runtii aad iyo aad bay isugu dhowdhow yihiin.
Adigu ma Habar Jeclo bari baa tahay? Ma Habar Jeclo bari baa tahay? Miyaad qabyaaladaynaysaa? Ma Habar Jeclo bari baa tahay?
Waana hawdka iyo barigaba waa deganahay haddii eeba xudmaayo. Odaygan Xaashina waxa weeye waar indha sokaan ku eegay baashi hay sii faqfaqin in adeer.
Aad iyo aad waa indho qabyaaladeed baan ku eegay.
Waaryaakani waa balaayaba wallahi, wuxuu ku leeyahay indho sokaan ku eegay.
War waa laandheere Deeqsi, waa laandheere. Waxaan soo dhawaynayaa Ibraahim Taliya Daacado, ku soco, soo koob ayaanan hordhigay.
In adeerow, maya, anigu only hal qodob un baan sheegayaa. Qodobkaas waxa weeye, anigu haddaanu tiim Xirsi nahay ama xisbiga Waddani, Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasiga waxa weeye rugcadaaga tartan kulama jirno. Waxa weeye annagu marka uu tartamayo waan la tartami doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu naga helana weliba waa u hanaynaynaa.
Waar aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin walaalayaal, waa ka sii baxaya anna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ayaan baan mirir hordhigayaa, ayaanay soo koob.
Asalaamu calaykum salaame.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowow.
Laba yar baan ku darsanaya anagu. Anagu horta
Ku soco, soo koob, waan ka baxayaa.
anagu haddaanu Garxajis weyne nahay, cududeeda waxaan iskugu geynaynaa Xirsi. 12 sano Xirsi nala soo dhintay, intaasoo dhan buu muruq iyo maal nala garab taagnaa. Annaga codkaygu ma kala beydhbeydho.
Waaya.
Insha Allah annaga halkaas naga taagantay.
Hal qodobka aan kaaga jawaabo ayaanay, qodobka aan kaaga jawaabo ilaadeeray. Garxajis waa markii koowaad uu midoobo, ha odhanin ma kala baydhbeedhe, waa markii koowaad uu midoobo.
Maxaa tiri?
Maantana wuxuu ku midaysnaa Cabdiraxmaan Ciro 90%.
Hay.
Mucaaradii badnayd iyo Muuse kululaa baana mideeye, may midoobeen.
Hay.
Qodob kalaan ku weydiin.
Haye.
Siyaasaddu hebel baa ila joogay iyo albeerkaanu wada seexan jirtay iyo waxaa ma taqaana waxay taqaanaa. Kursiga yaana saaray laba nin baa idin dhisay oo Habar Jeclo hogaaminayey. Marka sulaadiyiinta Habar Jeclo laga tago, waa Xaashi iyo Xirsi. Xirsi waa ninkii dad idinku soo horreeyey idin yimi, waa qodob halis badan. Waa ninkii dhaqaalaha ugu badan ku bixinayay Waddani inuu mucaarad ahaado, waa sax, oo xusbi adag ahaado, waa raganimo. Xaashina waa kuma? Xaashina waa kuma? Xaashi waa ninka baarlamankii xeerarka ileeya maanta laynagu hortaagnaan lahaa bannaanka soo dhigay markiiba ee ugu halista badnaa, doorashaba ma dhacdeen. Waa qodob. Qodobka labaad, waa ninka sidaa dhexda farta dhexda u wareegayay markii doorashadu dhacaysay, ilaa iyo Habar Jeclo miisaankeeda guudka galniyow, ilaa Habar Jeclo isku soo dubaratay miisaankeeda ee u sababta ahaa baa laleeyahay. Habar Jeclo inay Ceelaf Weynaysa soo tubto oo ku dhawaaqdo arrimahan sababta u ahaa. Waa qodobka saddexaad. Habar Jeclo ma waxaad leedahay 70% maanta isagaa wata baa laleeyahay, ama haddaan yareeyo 65? Ma waxaad leedahay 70% Habar Jeclo ahaayoo shalayna dhisay baan dagaal adag kaga hortegaya? Siyaasaddiinu waa mid xaggee u socotaa? Ma waxaad leedahay qof Garxaajiisa Xaashoo shalayna dhisay nagama helayo? Bal arrintan halkaad marinaysa ayaana istaag.
Anaa kuu sheegaya horta, Xaashi haddaanaan soo saarin oona Hargeysa ka soo saarin muu soo baxeen.
Idinna haddaanu idin soo saarin maydaan soo Eeg, waa isku badhaadhay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Xaashi waanu qaybsanay.
Uda siyaasi, uda ayaan ku
Waaya.
Xaashi waanu qaybsanay, Garxajis haddaanu nahay waanu qaybsanay. Ismaaciil Caree ee Isxaaq Carre wuxuu codeeyey Xaashi, waanu isqaybinay.
Waaya.
Xaashi haddaanaan cudud iyo codba siin muu soo baxeen, taa horta gel niyadda.
Isaguna haddaanu idin siin maydaan soo baxdeen. Waa kala
Horta ta labaad, maxaad tidhi haddii ta kalead weydiisa?